بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 12aad ee ka mid ah min kitaab addiyaad. Waxaynu ku soo jiray kitaabu diyaad, waxaynu soo maray diyaat alacdaa iyo waxaan kaloo soo maray jaraaxaadkii waynu soo maray. Qaybtii saddexaad ee ku saabsanayd diyat lmanaafic iyo macaanidii ayaa inoo dambeysay. Farcun fii diyaati isaalati almanaafic, awoodaha Ilaahay jidhka geliyey ee waxtar kale oo la zuuliyey oo meesha laga qado la baabi'iyey wixii ka waajibi lahaa. Marka qolyahaas marka diyaat lmanaafic ama isaalatu ama diyat lmacaanidaas, Shaaficiyadu badankood 12 bay ka dhigaan, 12 bay ka dhigaan. Ghazaali, wadaadkii Juwayni, Zarkashi, 12 bay ka dhigaan. Marka haddii laysku qabtana waa sax, haddii aan laysku qabanin 16, 15 waa gaadhayaan oo la faahfaahiyo. Tii u horreysay marka farcun waa falliidh ka baxahaya masaladii hore. Haddii ila diyaad baa inoo dambeeyey, diyaad baa inoo dambeeyey. Marka waa faraaq ama falliidh ka baxahaya diyaatul acdaa. Maxaa yeele manaaficdaasi iyo macaanidaas inta badan xubnay ku hoos jirtaa, xubnay ku hoos jirtaa. Markay marka gooniyada loo zuuliyo xukumkeedii buu sheekhu ka hadlaya. Fi lcaqli, caqligoo taga, ay fi isaalati alcaqli ow fi dahaabi alcaqli, garaadka iyo garashada iyo caqliga oo la tagsiiyo oo lagaa baabi'iyo, diyatun mag buuxdaa ka waajibaysa. Dahaabu alcaqli, caqligu waa culumta daruuriga, garashada iyo awoodda aadamuhu uu kaga duwan yahay bahaa'imtiiyo xayawaanaadka wey. Maxalka iyo meeshay ku taallana waa la isku maandhaafay. Fuqahadu waxay u badan yihiin caqligu inuu ku yaallo qalbiga, wadnaha, wadnaha inuu ku yaallo. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha iyo fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur iyo aayadahaasay daliishadeen. Falaasifadu iyo mutakalimiintuna waxay u badan yihiin inuu ku yaallo maskaxda. Caqligu maxalkiisu waa maskaxda, dimaaqa yidhaahdeen. Waxayna u daliishadeen qolyahaasi, waxay dhaheen inuu caqligu ku yaallo maskaxda iyo madaxa waxaa uu daliil ah haddii madaxa lagugu dhufto ama maskaxda lagu hadhsado, inta badan caqliga ruuxa ka taga. Aharkaas marka tegitaanka ah wuxuu tilmaamayaa oo keenayaa caqligu inuu ku yaallo maskaxda. Fuqahadu waxay yidhaahdeen waa idinka hoos baxday, miyaan la jamcin karin aathaartaas iyo nusuusta oon la odhan karin caqligu maxalkiisu waa qalbiga iyo wadnaha bisharti salaamati dimaaq, bisharti salaamat addimaaq? Maxalkiisu wuxuu ku yaallaa waa wadnaha weeye, laakiin waxaa shardi ah in maskaxduna fayowdahay, maskaxduna ay fayowdahay, wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Marka salaamatu dimaaq waa shard lisalaamati alcaqli, laakiin maxalka iyo boosku ka ambaqaada caqligu uu degan yahay waa qalbiga. Alaa ina fi ljasadi mudqa idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu, waa halkaas, alaa wahiya alqalb. Marka nusuustii min annabiyi calayhi salaatu wasalaam wa min kitaab illaah waxay tilmaantay caqligu inuu ku yaallo iyo garashadu qalbiga. Dhibka kaa gaadhay maskaxda ee tagsiinaya garashadana waxay tusaysaa in maskaxdiiyo asagu ay wada shaqeeyaan. Marka in la jamciya ka wanaagsan in la yidhahdo xagg iyo xagga. Marka nusuustu sideeda lagu dayn, laakiin bishardi waa in maskaxdu ay fayowda. Caqala iyo caqila iyo calima cinda alcarab waa isku mid. Marka caqligu waa alculuum aduruuriya, waa garaadka iyo garashada, waa la yaqaana, waana shay muhiim ah, diya ka waajibaysa. Xadiid saxiixoo ku yimid ma jiro, xadiid saxiixoo qadiyadda ku yimid ma jiro. Marka xadiidu Mucaad ibnu Jabal ayaa ku yimaada wa fi lcaqli mi'atu min alibili. Bayhaqi iyo keyrkii baa soo saara, waana daciif, waana daciif sida uu Bayhaqi laftirkiisu sheegay fi sunan, wakadalika uu sheegay alimaam Adahabi, wakadalika alxaafid Ibnu Xajar fi talkhiis, Dahabina fi lmuhadab buu sidaa ku yidhaahdaa. Waana xadiid daciifa. Dacfigiisuna wuxuu ka imanaya Rashdiin ibnu Sacd baa ku jira iyo wadaadkii Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibn Ancam Alifriqi baa lagu daciifinaya. Marka shaahidna ma laha, mutaabaco kalena ma ay jirto, halkaasay wadaadaha ku weerareen. Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad kutub alaxaadiid markaynu marayna xoogo waynu difaacnay, laakiin Rishdiin baa hadda laftirkiisu aan nin xoog badan ahayn, aan nin xoog badan ahayn, dhibba ma laha. Laakiin ijmac baa ku guntamay. Ijmaacaasi waxaa soo guuriyey Ibnu Xazm, Mawardi iyo Abulxasan ibn Qataan Alfasi iyo Ibnu Mundir. Afartaa wadaadba waxay soo guuriyeen Caqliga oo kaa taga nabar laguu geysta darteed ama dhib laguu geysta dartii in mag buuxda ay ka waajibayso. Sayidina Cumar ibnu Khataab iyo Zayd ibnu Thaabitna wuu ka sugan yahay xukumka asaga, walaa mukhaalifa lahuma min asaxaaba. Warka ay bacdu shurax qorayaane Zayd ibnu Aslam baa wuxuu yidhi madat isunnatu ila aakhiri ana fi lcaqli ida dahaba addiya, waa mucdal, waa mucdal. Waxaa la yaab le wadaadka Damiiri yaa wuxuu yidhi wa qowlu saxaabiyi hadduu sidaa yidhahda min asunna waa xadiid marfuuca. Zayd ibnu Aslam wax qaba inuu saxaabi yahay ma jiro, laa fi lmutaakhiriin walaa fi lmutaqadimiin, waa taabici min sgaari ataabiciin wey aw awsaatihim. Ibnu Cumar iyo Abu Hurayra la yaqaano mutaakhiri asaxaaba ah xagga wafaadku taqaanaan, yaa xataa waxaa la yidhahdaa lam yasmac minhum shay-an. Marka Zayd ibnu Aslam Alcadawi waa taabici weeye, sagiira ama awsat taabiciina. Almuhim, masaladu daliilkeedu waa alijmaac iyo aqwaal saxaaba oo markaa wax khilaafa jirin. Fain zaala, hadduu zuulo caqligii baa meeshii ka tegey, caqligii baa meesha ka tegey. Weliba Sayidina Cumar asagu xukumkiisu xugum weliba in la tilmaamo mudan buu ahaayo. Nin ayaa nin kale dhagax madaxa kaga dhuftay, dhagax weyn buu madaxa kaga dhuftay. Ninkii waxaa ka tegey caqligii, waxaa ka tegey aragtidii, waxaa ka tagtay maqalkii, waxaa ka tagtay awooddii galmada. Afartaa awoodood baa ka dhumay. Sayidina Cumar baa qadiyadda loo keenay, wuxuu xukumay 400 halaad buu u xukumay ninkii nool, 400 halaad. Maqalka tegey waa 100 buuhi, araggii tegeyna waa 100, caqligii iyo maanka iyo garashadii tagtayna waa 100, awooddii raganimadoo tagtayna waa 100. Afar diyood oo dhammaystiran buu u xukumay ninkii oo nool. Aharkaasna Bayhaqi, Ibn Abi Shayba, Cabdirasaaq iyo keyrkood baa soo saara. Ibnu Xasm wuxuu yidhahdaa walaa yucrafu lahuma mukhaalifu min asaxaaba. Soo marka Xanafiye Maaliki ku jebinaya ayuu yidhi waa runtii wax khilaafa saxaabada ma jiro. Fain zaala, hadduu tago caqligii, bijurxin, dhaawac buu ku tegay, jurxigaasoo lahu u ahaaday arshun, mag iyo dayn yaqaan, aw mase dahab wuxuu ku tegay bijurxin lahu xukuuma, ama wuxuu ku tegay dhaawac xukuumo leh, wajabaa, way waajibayaan diyadii caqliga iyo magtii jurxigaas ama xukuumadii jurxigaas. Tan marka waxa waa masalada ka farcinaya. Fain zaala alcaqlu bijurxin lahu arshun, way iska dhib yarta midaasoo haddii nabar baa muudixo, nin baa dakharka ugu dhuftay, lafta caddeeyey, jugtii nabarka iyo miidaantii culayska ayaa caqligaada ku tegay iyo garashadaada, laftina waa ku caddahay. Wajaba, 5 halaadna way kugu waajibi oo muudixa magteedii ah, 100 halaadna way kuu waajibi oo magtii caqliga iyo garaadka iyo garashada ah, 105 halaad. Aw xukuuma, nabar xukuumo leh oon diyo muqadara a lahayn ayaa caqligii tagsiiyey. Waa maxay haddeen? Budh baa lagugu dhuftay, lafti ma caddaan, laakiin muxuu noqday? Simxaaq, mutalaaximo, baadico. Nabaraad soo marteen wey, cid garanaysaan ee xukuumadda lahaa. Nabarkii jugtiisiba waa caqligiinu kugu tegay, lafna ma jabin, lafna ma jabin, ma dilaacin, ma burburin, ma caddaanin laftu, laakiin maxaan leenahay xukuumadii iyo waxaa waajibaya iyo diyadii caqliga, garashada, garaadka. Maxaa yeelay qiyaasan maa low awdaxahu fadahaba samcuhu baa yay yidhaahdeen. Ka war haddii dakhar lagugu dhufto oo dakharkaasi uu caddeeya lafti xaggana uusan jabin, laakiin maqalkaada uu tago, maqalkaadi uu tago. Hadda maxaynu soo maray Sayidina Cumar oo nin nool u xukumay 400 halaad, nabar ka gaadhay madaxa, kadibna tagsiye awooddii raganimada, aragtidii, indhi, muxuu waxaan ku idhahdaa, maqalkii, ayib, iyo caqligiiba. Taa way iska dhib yar tahay. Marka laa yandarij, labadaa diyo isfangeli mahayaan baa loo jeedaa. Labadaa diyo ee midna jurxigu uu keenay, midna caqliga tegiddiisa ka imanaysa, isfangeli maayaan. Qaacide aynu soo marray ma aqaan inaan kitaab alqisaas markaan marayo soo baraarujiyey, kitaab diyad bilowgiisa ma xusuustee, kullu cudwin fiihi manfacatun, kullu cudwin fiihi manfacatun fadiyatu lilmanfaca waalcudwu tabacun baa la yidhaahdaa. Xubin walba, xubin walba oo dheefe ay ku jirto, magta xubinkaa u waajibtay dheeftaasaa iska leh, xubinkuna Waa dabadhoon oo xubin wuxuu daba taagan yahay manfacada. Kullu cudwin fiihi manfacatun faddiyatu lilmanfaca waalcudwu tabacun. Qaacidadaasay marka milicsanayaan qolyahale, way isfangelayaan, way isfangelayaan. Faإida dahabat ilmanfacatu waxdaha falilcudwi xukuumatun. Intaa dambe iska badaaya, laakiin inta horan baa idiin muhiimsan. Kullu cudwin fiihi manfaca faddiyatu lilmanfaca waalcudwu tabac. Marka halkan dambey ka bilaaban doontaa. Marka qawaacidda horaan uu soo sheegnay badnayd fi kitaab diyad bilowgiisii, qaacidadaasaa maanta raacaysa. Waxaa kaloo raacaysa oo cashirkan khusaysay iyo cashirihii horeba qaacida tadaakhul asbaab, tadaakhul axkaam, qaacidada loo yaqaanay shareecada ku barateen fiqiyaadka. Lix baab oo fiqiyaadka ka mid ah ayaa axkaamtoodu isgalaangashaa oo tadaakhul ka dhacaa. Waa tahaarada, salaada, soomka, xajka, kafaaraadka, xuduudda iyo jinaayaadka. Lixdaas: alطahaaraatu walsalaatu walsiyaamu walxaju cafwan walkafaaraatu walxuduud aw aljinaayaat. Kitaabu tahaaraad kusoo marteen axkaam isgelaysa. Ayib, oo haddii hadda hilibgeed aad cunto, neefna kaa timaado, calaa madhabina islaan ajnabiyadna aad taabato, xaggana aad kaadido ama aad soo saxarooto, imise weyse jebiyaa kugu dhacay? Lix ama shan. Mid walba muxuu rabaa asaalatan marka la yidhaahdo, sabab walba weyse gooni u baahan yahay, laakiin hal weysaa ku filan kulligood. Kulligood maxaa ku filan? Hal weyso. Tadaakhul marka tadaakhul asbaab oo tadaakhul axkaam abwaabtaa lixda caan ku ah: baab ahaara, baab asalaa, baab asiyaam, alxaj, alkafaaraat, alxuduud waljinaayaat. Jinaayaadka annaga hadda joognaa, salaadaha waa taqaano. Haddee masaajidka marka la soo galayo waxaa sunnaa in la tukado ragcatayn. Ragcataynkii fajarka haddaad taxiyadii hoosgeliso, fuqahadu badankood soo ma ogolo? Way ogol yihiin. Taxiyatulmasjidkii waxaad soo gelinaysaa ragcatay alfajr ama ragcataynkii duhurka ka horreeyey baad hoosgelinaysaa, kuwii maqribka ka horreeyey ukuka. Salaaddii weynayd bay dhex gelaysaa. Qolyo qabana waaba jiraanba. Muhiimaddu in salaadun la tukaday ahayde, afar duhur haddaan tukaday ayadna hoosay kaga nicmaysan tahay wadaadda odhanayaa jira. Dhibba ma laha. Siyaam asta waa jiraa. Xajku axkaam badan buu leeyahay, waa taqaanaa mutamatic iyo qaarinku axkaam baa isgasha. Waxba kaga noq. Waxay haddayna khuseeyo waa maxay? Waxayna khuseeyey kitaabu alxuduud waljanaayaat, diyaat alacdaa, diyaat alacdaa iyo diyatu nafsi baa isfangalay oo soo marteen in badan. Xubin diyadiisii hadday naftiba la gooyo wuu raacahayay. Ayib, marna waa la kala reebaa. Tadaakhul marka qaacidatu tadaakhul marka meesha waa ku jirtaa oo khilaafaad badan baa ku xidhan maanta, oo qolyo waxay eegayaan qaacida eegayaan, waxay leeyihiin alaslu waa maxay? Waa taratubu kulli sababin calaa musababihi ama taratubu kulli musababin calaa sababihi. Asal waxaa weeye xugum walba sababkiisa gooni inuu ugu dhago, oo sabab walba xugum gooni ah la siiyaa asal ah. Qolyaha marka le shay walba waa la kala qaadi ayaa qaacidada ku dhagaayay. Tanaa ka mid ah caqligii ninkii la tagsiiyey, nabar jaraaxo madaxa ka gaadha ama meelka ka gaadhay, wuxuu yidhi waa in la kala qaado, tadaakhul kama jiro. Maxaa yeelay sabab walba xukumkiisu waa inuu qaato. Nabarkii caqliga tagsiiyey diyadiisii buu leeyahay, asaga ka nabar ahaanna waa muudixi iyo haashime iyo munaqilo oo kale, waxaa weeye diyadiisuu leeyahay. Oo wuxuu rabaa alaslu waa maxay? Waa taratubu kulli musababin calaa sababihi biinfiraadihi, halkaasuu taagan yahay. Ninna wuxuu eegaya qaacidatu daakhul, wuxuu leeyahay way isfangelaysaa, way isfangelayaan, oo qaacida haddaad marayseen oo qaacidatu daakhul ayuu fiirinaya, oo wuxuu leeyahay maadaama diyaatul acdaaba ay nafta weyn gudagelaysay, hadday nabarka u waajibiyey diyatulcaqli oo 100 ah, muudixadu ha raacdo, maxaa looga reebayaa? Maalikiya hawsha ku dagaalama, dhib ma laha. Qaacidada marka saddexaadna waa tiyada marta kullu cudwin fiihi manfaca. Saddexdaa qaacido ayaa ugu muhiimsan. Qaacidadii aad soo marteenoo hore ahayd waxay ayadna waxay ahayd shay walba oon La ogaan karin xaaladiisa ilaa min jihati shakhsi yuqbalu qowluhu fiih. Somayna soo marin? Kullu maa laa yutalacu ila min jihati shakhsi qubila qowluhu fiih. Dhibaatooyin hadda aynu gaari doonno, ruuxu uu sheeganayo indhihii baa iga tegey, araggii baa iga tegey, awooddii ragnimada dhuntay, xisaabaha hadduu sheegto qaab kaloo lagu gartana la waayo, warkiisaa la qaban. Waynu gaarayna afartaa qaacido, way ku soo noqnoqonayaan cashirka. Aan iskaga tago. Wuxuu ihi sheekhu: wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, yadkhulu waa gudagelayaa alaqalu midka magta yar fi lakari diyata, midka magta badan buu gudagelaya. Qowlkan muxuu milicsanayaa? Qaacidatu tadaakhul, qaacidatu tadaakhul, tadaakhul asbaab walaxkaam ayuu milicsanayaa. Kii hore qowgaana wuxuu milicsanayay alaslu waa taratubu kullu musababin calaa sababi biinfiraadihi. Labadaa qaaciday kala fiirinayaan. Qowlkan wuxuu leeyahay waxaynu eegaynaa jaraaxada iyo dhaawaca tagsiisay caqligii, ayada magteedu iyo magta caqliga kee badan. Caqligii muxuu ahaa? 100. Dhaawaca keenay caqligu inuu tagana magtiisu maxay tahay? 200 hadday noqoto, 200 baan xukumaynaa buu leeyahay. Hadday ta caqligu badatana, caqliga ayaan xukumaynaa. Diya waaxidaa waajibaysa. Diyada waaxidada waajibtayna kolba waa labada dhibaato midda mag badan. Sidaasuu qowlkan leeyahay, yadkhulu alaqalu fi alakari, wa huwa alqowl alqadiim. Qowlkan waa qowlkii qadiimka Imaam Shaafici, wa bihi qaala Abu Xaniifa Annucmaan bnu Thaabit Alkuufi. Isagoo halkaasuu maray oo waxay uga qiyaas qaateen qiyaasa. Qowlku wuxuu leeyahay qiyaasan calaa arshi almuudixa, qiyaasan calaa arshi almuudixa. Ayib, arshu lmuudixa marka wuxuu gudagelayaa weeye diyat alcaqli buu gudagelaya. Halkaasay marayaan. Waxay un ku suurayn karaan haddee matalan tan oo kale alaqalu fi laktar, waxaad ku suurayn kartaa nabar baa lagugu dhuftay dhabarka, markaasaa gacantiina ku ingegtay, dhabarkiina ay u dhammaatay. Dhabarku waa diyo 100, gacantuna waa 50, maskaxdiina way ku tagtay. Yacni waxaa ku tagay garashadii caqligii. Tee la xukumaya? Qowlkan warkiisa haddii la qabto, waxaa lagu xukumayaa nabarkii dhabarka kaaga dhacay ee gacantii dhabarka wada gaadhay. Shil baabuur baad gashay, dhabarkii waxaa ku burburay iyo gacantiiba, caqligina waa tegay. Jaraa kasri asulbi, dhabarka jabkiisii ama gacantii jabkeedii ayaa tagsiisay. Labada gacmood iyo labada lugood baa lagu gooyey. Jidhku waa iska neerfa badan yahay, xididihii caqliga qaybo ka mid ah waxyeeloobay, maskaxdiina waa tagtay, garashadii waa tagtay. Lugaha iyo gacmaha haddii lagu xukumo, meeqa halaad baa lagu xukumaya? 200. Caqliga keligiina 100 halaad. Idan haddaan dhahna alakharu ayaa la xukumaya, waxaan leenahay diyat lcaqli waxay fan gashay diyat rijlayni walyadayn, 200 halaad unbaa la xukumay. Yadkhulu alaqalu fi alakari. Haddaan dhahno dhabarkiiyo gacmaha wada tegay magtoodibaa badanna, tii caqligaan raacinayna. Hadday tahay marka dhabarka gacan keliya oo ku jabtay ama lug ku jabtay ama bawdo falliiqantay, caqligu inuu ku tagana ila 50 bay ama xukuuma bay ahayd, waxaan leenahay waxaa waajibaya diyatulcaqli, ayadaa badani. Qowlka warkiisa waxaa weeye haddii goor dhibaatada meesha taalla ee uu ka dhashay caqligu tegiddiisu ka dhashun baad eegaysaa, kolba diyada badan baad xukumi, laakiin laba diyo lama xukumayo qowlku ku leh. Aan iskaga tagno. Wuxuu uhi walow duciya, haddii la sheegto zawaalu caqli baa la sheegto. Duciya in la akhriyaa waa saxa. Haddaad iddacaa tidhahdaan waa khalad. Nin caqligu ka tego waa waalan yahay, majnuun wey. Majnuuna dacwadiisa lama qabto. Marka damiiri iyo wadaaddaa iddacaa qorhaya wax khata wey, khata wey. Uduciyaa fiican, allaahuma in lagu awilo la yidhahdo weliyu dam, ninka waala nabarku gaadhay weligiis iyo gacalkiisa way fogta. Uduciya aan ay dhigan saasaa ka fiican. Walow uduciya haddii la sheegto zawaalu caqli, caqliga inuu tegey baa la sheegtay oo waxaa sheeganaya kii waa majnuunkaa ee caqligu ka tegey ahalkiisii. Waynu eegaynaaye, fain lam yantadim, hadduusan hagaagin oon toosin qowluhu wa ficluhu fii khalawaatihi, falahu diyatun bilaa yamiin. Waxaa la yidhi ninkan hebelow nabar baad ku dhufatay, nabarkii kadibna waxba ma garanayo, isagii carruurta waa isku mid, caqligii baa ka tegay.
Ila waa dacwo la sheegtay, ninkii baa loo dhabageli, waxaa la fiirinayaa qaabku u dhaqmo. Fain lam yantadim, hadduusan toosin ousan hagaagin, qowluhu hadalkiisa iyo kalaamkiisa, ma nin waalan iyo nin miir qaba isku war ah, iyo wa ficluhu qaab dhaqankiisaa la eegi. Fii khalawaati bannaanaha markuu joogo, ilaa hadda uu isdhowrahayaa, waxbuu sheeganhayaa, uu is ilaalin, laakiin markuu dhaqmahayo suuqa joogay, masaajidii, meelaha uu socdaa la fiirin, ma ruux miyir qabuu u dhaqmahayaa mise nin ka dhigay qaabkiibuu u dhaqmahaya. Haddaba marka hadday uu hagaagi waayo, fain lam yantadim qowluhu wa ficluhu fii khalawaatihi falahu diyatun, mag buu leeyahay dhammaystir oo ah diyat lcaqli oo 100-ka ahayd, bilaa yamiinin, dhaar la'aan oon la dhaarinay. Hawshaa marka bilaa yamiin oo dhaar la'aanta ah, alimaam Siraajuddiin Albulqiini iyo wiilkiisa Calamudiin Albulqiini laftirkiisu iyo Ibnu Ciraaqi waxay leeyihin xukumkan asaga ee ku saabsan fain lam yantadim qowluhu wa ficluhu fii khalawaatihi falahu diyatun bilaa yamiin la raaciyo. Asxaabu Shaafici, asxaabu lwujuhna maysan sheegin, Shaaficina muusan sheegin. Waxaa uun sheegay Imaamu Alxaramayn Juwayni iyo cidda ku raacday. Imaam Alxaramayn iyo cidda ku raacdaa sheegtay. Imaam Alxaramaynna min asxaabi alwujuh ma aha, waynu soo marray fi lmuqadimaat baynu ku soo marray. Waa min asxaabi alikhtiyaaraat, waa Nawawi oo kale, ikhtiyaar buu leeyahay sida Nawawi iyo Ghazaali iyo raggaa dambe. Asxaabu lwujuh qarniga afraad baa u dambeysay bilowgiis, qarniga afraad bilowgiisi 400, qarnigii shanaad bilowgiisa aan dhaho, 420 ilaa 30 raggii soo gaadhay ilaa 50. Abulxasan Almaawardi baan filahaya iyo raggii la-aynaga inay u dambeeyeen. Ayib, ama Juwayni waa 478 haddaanan khaldin xilliguu geeriyooday. Ayib, waa qarniga shanaad dhammaadkiisi, qarniga shanaad dhammaadkiisi way isagu. Marka laysa saaxiba wajhin la Alghazaali walaa huwa saaxiib waj ma ah. Marka sidaas weeye. Marka bilaa yamiin intay diidan yihiin, bilaa yamiinin buu diye mudan hayaa, waa khata. Kuma imana fi kutub Shaafici walaa cinda asxaabi alwujuuhi alkibaar. Waa min ikhtiyaar, waxaa doortay Juwayni iyo raggii ku raacee dambe. Sababku waa maxay? Laabudda min bayina. Ma huwa sawaab fi lmadhab? Waa in makhraati la helo. Weliga leh wiilkaygii nabarkaad ku dhufatay caqligii baa kaga tegay, waa inuu la yimaado caddayn tusaysa in ninkaa caqli la'aan uu yahay oo maankiisa iyo garaadkiisa uu tegay. Laabudda min iqaamati bayinatin calaa junuunihi wa zawaali caqlihi. Maxaa yeele nin xariifa inuu yahaa laga yaabaa oo uu dha caqligaa iga tegay, markuu meelaha socdana uu iska dhigo wax waalano qashinku ururiyo, gurigiisa markuu tagana dhashaahiga isiiyo yidhaha, islaantiisana ula dhaqmo. Soomaali way hawl badan tahay, inuu iswaalo oo miirka iska qadaa dhici karta oo dadku isdanaasoco, dadkana oo xoolaha ka dhammeey. Marka waa in la hela caddayn ninkaa caqligu inuu dhab oga tagay. Laabudda min bilaa yamiinita abadan, dhaar la'aan baa magti loo dhiibi ma soconaysa, waa in loo helo bayinaya caddayn caddaynaysa ninkan caqligu ka tagay. Hada huwa sawaab fi lmadhab. Aanu iskaga tagno. Ayib, maxaan horta loo dhaarinay? Dhaar meesha ma taallo. Weligii in la dhaariyaba mooyeen, asagii caqligu ka tegay waa majnuunba. Saan sabi loo dhaarinayna waa majnuun loo dhaarinayn. Marka taasi waa halkaasi ku baxday. Wa fi samci, xubinki macnihii labaad caqligii waa ka soo baxay. Wa fi samci, maqalkii oo taga. Wa fi dahaabi samci min aluduni, dhagaha labada dhagoodba ka taga, diyatun kaamila, diyo buuxdaa ka waajibi. Namar baa lagugu dhuftay, labadii dhagoodba maqalkii baa ka tegay, mag buuxda, mag buuxda. Haddaad dumar tahayna haddee 50, hadduu lab yahayna 100kiisi. Saan baa loo jeeda. Daliilkiisu waa alijmac, daliilkiisu waa alijmac sida la sheegay wey. Ijmaaca waxaa soo guuriya Ibnu Mundir fii kutubihi, iqnaaciisa, awsadka, ishraafka, kitaabkiisa yarka ijmaaca intuba ku soo guuriya. Abulxasan ibnu Qataan Alfasina waa soo guuriyey. Labada wadaad ee qamaraynka la odhan jiray, nihaayaha iyo tuxfuhuna, way soo guuriyeen iyagoo daba taagan Ibnu Mundir daba taagan. Muqnigana isaguna ijmaacaadkiisa aqlabkeedu waa waxaa weeye waa saadira min Ibnu Mundir bay ka soo fushaa. Laakiin Ibnu Xasan ba wuxuu leeyahay laysa fi lmasalati nasun walaa ijmac, isagoo halkaasuu maraa waana diidaa. Khilaafna wuxuu ka sugay Mujaahid ibnu Jabr iyo Cataa, jamaca min ataabiciin buu ka keenaa, mujaladka 14aad 504, muxallaha dabcadan hadda cusub ee dhowr iyo tobanka, 16-ka.
Dhib ma laha. Marka xadiidkii Mucaad ibnu Jabal hadda aynu marayna waa ku yimid wa fi samci mi'atu min alibil, mi'atu min alibil, isna dacfi yar baa ku jira, ijmaacaasna waa la sheegay. Ayib, khilaafka uu soo guuriyey Ibnu Xasmna waa taabiciinta, taabiciinta dambe wey, laakiin saxaaba annaguna ma aanan ka soo guurinin, asaguna ma sheegin, asaguna ma sheegin. Marka waxaan leenahay ijmaaca ay guuriyeen oo ay Ibnu Mundir rag kaa horreey waxaa dhici karta inuu yahay ijmaacu saxaaba, ijmaacu saxaaba. Ijmaacu mar haddii culimo soo guuriyaan inta la difaaci kara la difaac, waa ka nusuus, waa ka nusuus. Naska bilaash loogama tago, wax cad waa in looga tago. Ayib, khilaafka dambe wuxuu noqon karaa khilaaf dambe mutaakhir ah buu noqon karaa, dhib ma laha. Wa fi samci qiyaaskii aan soo marraba daliilahoo xubin walba oo laba jirka ku ah waxaa laisku ogaa inuu yahay mid walba nisfu diya, diyada nuskeed iyo kala barhkeed haddii la wada gooyana diya dhammaystiran ay waajibto. Wa fii dahaabi samci min udunina nisfu diya wa min udunin buu ku yidhi. Wa fi samci diya wa fi dahaabi samci min aludunayn baa howsha meesha kugu naban, maqalka oo ka taga labada dhagoodba mag buuxda, wa min udunin hal dhag inuu ka tagana nisfu diyatin mag barhkeed baa ka waajibi. Qiyaaskaad soo marteen way, laanna laba shay hadday diyo kaamila ka waajibto midkood si gooni ah hadduu u tagana maxaa ka waajibta? Diyadaas barhkeed iyo nuskeed baa ka waajiba, qiyaasan cala aludunayn. Labada dhagood tan haddii lagu xaabiyo oo salka lagaa gooyo maxaynu isku ogeyn? Mag barhkeed, ruux mag buuxda barhkeed baa waajibaya. Haddii tankaa lagu darana diyo dhammaystiran oo 100 ah. Haddaba marka dhegtii oo joogta haddii maqalkii macnaha uu tago waa nafsa shay, nafsa shay. Waxda laga hadlaayo baashan taagan ma aha, tan taagan waad soo marteen, fi diyaati alacdaa baad ku soo marteen. Waxa laga hadlaya waa maqalkii. Ayib, waqiila waxaa la yidhi qistun baa waajibaya, qistu naqsi isnimadda qaybteedii baa waajibi min addiyati ooga qayb ah. Qiilkaas wuxuu leeyahy niman yahow ha isku khaldina indhaha iyo dhagaha. Maxaa leeyahy ishu aragtida iyada ay ku duuban tahay, oo ishu hadday dhacdo aragtina ku daysi, hadday joogtana ishi oo joogta ayuu maqalkii iyo aragtidii tegi kartaa. Lianna maxal ru'ya, meesha wax laga arka ee maxalka ah ee aragtida meeshay degan tahay waa ishan guluubkan weeye socda ee kuusan. Laakiin maqalku ma ah wuu leeyahay qowlkan, dhegta kuma xidhno, baashan taagan xisaabo kaley qabataa ee maqalku gudahaasuu jiraa. Saa darteed isma laazimaan, wax iskaga xidhanna ma jiro. Marka wuxuu yidhi asagu haddii dhegta qayb ka mid ah, labada dhagood mid ka mid uu maqalku ka tago, waxaa waajibay qistu naqsi, maqalkaadii baa la qiimayn, dhakhtar baa laguu geyn, waxaa la ninkan maqalkiisa bal qiimee. Hadduu yidhaha maqalkiisa waxaa maqan 40%, maxaa ku waajibi? 40% baa maqan hadduu yidhaahdo, intaa maqan magteeda baa lagu sii. Boqolkii halaad baa loo qaybin, maxaa loo qaybinaya? Boqolkii halaad baa loo qaybin, 100 isleeg wey, 100 neef wey, 40 baa lagu siin, laanno maqalkii baa boqoley laga sameeyey, intaa maqan baa lagu siinaya, nisba ma'awiya lagu goynaya. Hadduu le waxaa maqan boqolkiiba nus baa maqanna, nuskaa lagu siinaya. Hadduu le boqolkiiba rubuc baa maqanna, afar meelood meel baa magta lagaa siin, oo dheg walba loo xisaabi maaye, maqalka oo wada socda ayaa boqoley laga bixin buu leeyahay qowlkan. Qowlkan qiilka qiil sahlan maaha. Yaa isla meesha isagu wuxuu ku diidan yahay maqalku iyo dhegtu way kala duwan yihiin, macnaha taga ee maqalka unbaa nisbe loo fiirinaya ee dheg la eegi maayo. Waxaa dhici karta tan inay joogto 90 ay ku shaqayso, tanna ay 10 ku shaqayso, sideeduba labada dhow isku maqal ba ayaan baa dhici karta. Macnaha guud ee maqalka unbaa la qiimeyn, kolba wixii ka maqan buu taagan yahay. Marxaba Shaabir Rashiid.
Mise samcigu noo soo sheegay oo min nisfu bure, mise waa samciga macnaha dhegta baa uu kala qaybinaya, samciga waa kala dhigaya?
Wuxuu qaybina waa samcigii, dhegba kamayna soo hadlayna, maqalka oo dhan baa kaa tagay min aludunayn, tanna waxba kama maqashid, tanna kama maqashid, waa dam 100. Dhegtan waa fayowda, waxbaad ka maqashaa, Tan maqalkeedii bay dhurbaxday la tagtay, dhurbaxday kugu dhacday, tan maqalkeedii buu tagsiiyey. Maxaa waajibi? Qaw wuxuu ku nisfu diya, sida dhegtanoo lagu gooye ay magta barhkeed u waajibi jirtay nisfu diya. Oo qowlkaas wuxuu fiirinayaa xubinkii, xubin ahaan buu u eegay. Qiilka wuxuu leeyahay maya, macnahaan eegaynaa, macnaan fiirinayna, nisfu diya ma xukumayno. Dhegtan maqalkeeda hadduu tegay waxaan eegaynaa dhegtan maqalkeedu ma kala barh buu maqalka ka ahaa, mise rubuc buu ka ahaa, mise ulu iyo ulutaan buu ka ahaa baan eegaynaa. Awoodda ay ku shaqaynaysaa la fiirinayo. Waxaa dhici karta dhegta maqalkeedoo tagay inay la tagtay 60% arag maqalka ay iyadu haysay. Waxaa dhici karta 70% inay la tagtay oo iyadu 70% ay ku shaqaynaysay, dhegtanna aad 30% ka maqli jirto. Qowlka hore wuxuu kuu leeyahay dhegtanba hadduu maqalkii ka tago 50 iska meel iska dhigo, way kala duwan yihiin. Waqiila qistu naqsi, isdhimidda qaybteedii baa waajib min addiyati oga muxuu ahaaye oga qayb ah. Waxaana lagu bushiyo la yidhi waa samcigu waa ka duwan yahay, samcigu waa ka duwan yahay basarka. Oo wuxuu rabaa isagu inuu ilxaaqiyo samciga ee basarka isku mid ka dhigay ninkan. Oo wuxuu leeyahay basarku kolba nuqsaanta gaadhiso lama qiimayn jirin, isha waxa ka taga fa bixisaabihi, dhegtuna waa bixisaab weeye, ma aha xubin xubin loo eegi maayo, saasuu isagu leh. Walow azaala hadduu zuuliyo udunay labada dhagood buu, cafwan, walow azaala hadduu ka zuuliyo, hadduu zuuliyo udunay labada dhagood iyo waa samcahu maqalkiisi buu fadiyataani. Cafwan, wuxuu u jeedaa nabarka aad ku dhufatay ruuxii dhegtana waad ku geysay, maqalkina waa ku tegay. Walow azaala hadduu zuuliyo oo baabi'iyo udunayhi labada dhagood ee taagtaagnaa iyo wa samcahu maqalkiisiba, fadiyataani tajibaan, laba mag baa waajibaya, laba mag baa waajib. Maxaa yeelay waxaa tacaduday weeye maxalkii jinaayada, maxalkii jinaayada ayaa tacaduday. Dhegtuna gooni bay ahayd, maqalkuna gooni buu ahaa, ismana gudagelayaan, ismana gudagelayaan. Oo wuxuu cuskan yahay qaacidada ahayd alaslu waa maxay? Wa taratubu kulli musababin calaa sababi binfiraad. Maxaa yeele maxalu samci iyo maxalu qadci baa kala duwan baan leenahay. Meesha wax laga maqlo iyo meesha la gooyo way kala duwan yihiin. Dheg taagan baa la gooyey, hada maxalu qadci. Maqalla waa la tagsiyo oo gudaha jira, asaguna waa gooni, marka isma gudageli karaan. Halkaasuu marka eegahaya. Kamaa low awdaxahu facamiya ayay yidhaahdaan. Matalan haddaan nabar madaxa kugu dhufto ood indha beesho, Sayidina Cumar muxuu soo xukumay? Mid walba inay diyo gooni u taagan ay tahay. Laakiin waxaa naga maqan Sayidina Cumar lama soo gorinin nabarkii dakharka ahaa wuxuu ka xukumay. Waxaa la soo guuriyey aragtidii iyo maqalkii iyo awooddii raganimadee tagtay iyo garaadkii tagay inuu maka 400 oo halaad ka xukumay. Waxaana muuqanaysa haddaan wax kale la sheegin jaraaxadii mawdaxadii inuu waxba uusan saarin, waa dhici kartaa. Marka asagu saasaa muuqata. Qolyan waxay leeyihin isma gelayaan, ninkii dhan waa isgelayaana, tadaakhul asbaab buu eegaya. Walow iddacaa hadduu sheegto zawaalahu, zawaala samci buu sheegtay, wuxuu yihi maqalkii baa iga tegay, hebel baa dhurbaxa igu dhuftayoo waxba ma maqlaba. Xaggana wanzacaja uu la argagaxo ama uu la naxo lisiyaxi qaylada fii nooman isagoo jiif lagu qayliyo iyo wagaflatan isagoo iska dhooroofaynin, fakaadibun beenaala wey ninka asaga. Wuxuu ihi maqalkii baa iga tegey, waxba ma maqlo buu yihi. Intii la gaaday baa lagu qayliyey dhabarka, wah lagu yidhi, caaca buu kor u booday, maxaa beenalaad isagoo jiifaa lagu qayliyey, wuu sasay. Maxaa ku sasiyay dad waxba maqlayn, maxaa la sastay? Walow iddacaa hadduu sheego zawaala zawaala samci buu sheegtay, wanzacaja xaggana la argaxa ama uu la saso lisiyaaxi qaylada dhawaqa fii noomin hurdo gudaheed lagu dhawaaqayo wagaflatin dhowraf la'aan, fakaadibun beenaalo weeye fii dacwaahu. Waman kadabahu الظaahir lam yusadaq bayna shaaficiyu, waman kadabahu الظaahir lam yusadaq, daahirku ninkuu beeniyo lama rumeeyo. Ayib, waxaad tidhi xalay waan biibay oo carshigan fadhiistay, ma adiga bubaal ma garbaba kugu xidhnaaye, maxaad seed u duurtay, ma diyaarad baa raacday, ma saaruukh iyo qamar sanaci baa lagu saaray? Maya, anoo sidaan aad kacatid beenalaataan ku leenahay. Marka daahirka ku beeninaya soo karaamaad ma jiro, karaama xaggeed u sheegay oo orda, annagu aan kuu aragno. Almuhim fakaadibun wey, mar hadduu kaadib yahay oo beenaalo yahay jaaniga dhaaran.
Jaaniga la dhaarinaya waxa lagu dhaarinayaa in maqalkiisi uu ninku joogo, bidaliil markii wah lagu yidhi ama lagu qayliye caac lagu yidhi, waa asaga booday oo asaga anfariiray. Marka jaaniga markaa la dhaarin, lianna asaga jaanibkiisu xoog badan yahay, muddaca calayh ah. Wa ilaa hadduusan argagixin ama sasin markii lagu qayliy asagoo jifa ama aan dhooroofaynin, xullifa waa la dhaarin, wa akhada diyatan, magna wuu qaadan. Maxaa yeelay daahirka markaa rumaynayo dhegti baa iga tagtay, waxma maqlo, si walba loogu qayliyo ama isagoo jiifa ama isagoo sii jeeda ama isagoon dhoorofaynin ama hoon lagu yeedhiyo, waxba waa socdaa, baabuurtaa dardaraysa. Ninkan marka waxaan leenahay diyadiisa buu qaadanaya, asagaana la dhaarinaya. Dhaartaasna waa shardi cinda jumhuur ahlicilm. Ibnu Mundir ijmac buu soo guuriyahay inuu ku dhaarto weeye nabarkii hebel igu dhuftay ayaa iga tagsiiyey maqalka. Waa inuu maqalka wax kale ku tegi karaa, min Allaahi buu ka tegi karaa. Waa inuu ku dhaarto maqalkii waxaa iga tagsiiyo waxba la maqlay dhibaatadu ii geystay hebel, waa inuu cayimo. Ijmac buuba soo guuriyay Mundir sidaa in la yidhi la odhanayo ama aktar ahlicilmi buu ka soo guuriya. Aan iskaga tagno. Wuxuu yidhi sheekhu wain naqasa, maqalkii hadduu isdhimo, maqalkii ma wada tegin laakiin dhaawac baa gaadhay, fayajibu qistuhu, gabalkiisibaa waajibi diyada kaga aadanaa, in curifa haddii la garto naqsiga intuu dhan yahay. Wuxuu yidhi nin dhaga fiican oo 100% okay aan ahaa, laakiin maalinka dhow hebel u haraatiyey ama uu idhurbaaxay si fiican ooma maqlo. Dhakhtar baa loo geyn, waa la qiyaasi, haddii la ogaado maqalkiisi inta ka maqan diyadeedii baa la siin. Wa ilaa haddii la garan waayo waxa maqan intuu dhan yahay, fa xukuumatun baa waajibi biijtihaadi qaadin, qaadi dadaalkii ayaa loo xukumi. Saasaynu ku soo marray naqsiga isdhimidda kolba timaada haddii la qiyaasi karana waxaa weeye diya muqadara lagaa siin, wixii aad lahayd si guud u lahayd baa wax lagaaga goyn. Haddii la garan waayana dhibaato ku gaadhay weeye, bilaash laga dhigi maaye, qaadi baa la dhihi bal indhaha iskugu qabo aqoontaada ninkan wax sii, dhibka taaga waad og tahay. Waana dee asalkii lagu yaqaanay jinaadkaba sida ahaa. Waqiila waxaa la yidhi, halkaan aanu iskaga tagno wax badan kuma sii jiree. Waqiila waxaa la yidhi yuctabaru waxaa lagu qiyaasi qiil wuxuu leeyahay xukumeyn mayso haddii ninkii la garto dhaawaca gaadhay la garto fa biqisdihi, haddii la garan waayo asaga facii baa lagu qiyaasi buu le qiilka. Waqiila waxaa la yuctabaru waxaa lagu tixgelinayaa samcu qarnihi, aynigiisa maqalkooda, fii sixatihi xagga fayoobida iyo waa sinihi da'daba kula midka ah. Meeqa jir baa tahay? 40 jir. Ma bukaan socod baa tahay mise nin bad qabo caafimaad badnaa baa taa lagu fiirin. Nin adiga kuleeg xagga da'da caafimaad ahaana kula mid ah maqalkiisaa la qiimayn. Dhakhtar baa loogi ninkan maqalkiisa qiyaas. Ninkan wuxuu ihi 90% waxbuu maqlaa. Kii ka asagii baa libar soo fadhiisay, kii wax sheeganayay waxaa leeyahay 10% baa ka joog. Maxaan u xukumaynaa? Magti 80% baan ka siinaynaa, ilaa 10na wuu haystaa, 80na way ka maqan tahay. Saaxiibkiina wuxuu noqday ninka ku-aynigaha kufa caaban 90 buu noqday, soo maaha? 10na way u joogtaa, 80 baan magtii 80% baan ka siinayna. Yuctabaru waxaa lagu qiyaasi samcu qarnihi faciisa, ruuxa aad ku facatihiin lidka isku tihiin weeye, ayniga isku ayniga tihiin, fii sixatihi wa sinihi. Sinihi muxuu u daayay? Qarniga kusoo sheegay. Hadde qarnigu da'dii bay tilmaamaysa, ninkaad isku faca tihiin da'dii weeye, isku ayniga tihiin, isku loodka tihiin. Fii sixatihi xagga xataa fayoobida waxaa jira madada isku ayni ah laakiin aanan isku caafimaad ahayn. Oday 70 jir oo halka ay ka dhammaatay iyo mid 90 jir oo ordahaya, dadku isku caafimaad maaha, isku taya ma aha, isku adayg ma aha. Mid baa hoor oo geed jileeca, mid baa geellab ah, mid baan dhaqaaqayninba. Dadku isku mid ma aha. Ayib, haddaba marka haddii ninkii kuwa ayniga ahaa lagu qiyaasay maqalkaadii, maxaa la wayudbatu waxaa la qori oo la koobi attafaawutu baynahuma, bayna arajulayn, waxa u dhaxeeya farqiga, farqa u dhaxeeya kii fayoobaa ee ninkan ku aynigaa dhibanaha ah iyo dhibanihii waxa u dhexeeya la eega xagga maqalkood. Tafaawudkaasna lagaa siin hadi adigu waa qiil baciida, waa baciid. Waxaa la yidhi waxaa wax ku sargoyseen, waa taqriib baad samayseen, shay fog, dadku isku mid ma aha. Kan haddaad igu sargoyseen waxaa laga yaabaa ku ka fiican inuu jiro igu faca.
Waxaa laga yaabaa ku fac igu fac oo aniga caafimaad igula mido iga sii liito, iga dhaga xun. Marka waxaa weeye hawsha in wax lagu qiyaas suuragal mee, sidii horaa lagu daayo. Haddii qadarkii la gartana faqistu min addiya, haddii la garan waayo ijtihaadu alqaadi, maa yaraahu alqaadi ha loo xukumo ruuxa. Aan ka tagno. Wain naqasa, hadduu isdhimo maqalkii, min udnin dheg keliya, sudad, ayadaa la awdi oo la jufahaya, wadubita, waxaana la koobi muntahaa samaaci alukhraa, tii fayoobeyd maqalkeedu maqalkaa meeshuu gaadho ayaa la koobaya. Uma intaa kadib cukisa, waa la dabarogiyo, tii jufnay, tii eberkayd baa la jufahaya. Ayib, wawajab, waxaana waajibaya qistu tafaawuti bayna aludunayn, faraqa u dhexeeya labada dhagood. Waxaa tiri dhegtana baa maqalku iga tegay, cafwan, yaa iga nuqsaamay, way nuqsaamay baa tiri, si fiican wax uga maqlo, inaan ruuxa dhegta u dhoweeyo ama lay dhawaaqa mooye, tan xaalkeedu ma fiicnaa tiri, hebel baana dhibkaa i geysta. Waxaan leenahay bal horta ha la jufo. Xagee la jufaya? Sudad wadubita muntaha samaaci alaakhar, tii xanuunsanayd baa la awdi, tii xanuunsanayd uu sheegay waxbaa ka nuqsaama uu lahaa yaa la jufiyo, si fiican baa yaa aleenka looga damin, koorteedaa la daminaya. Marka la damiyo, tii fayoobaydoo joogta ayaa ninka loo dhawaaqi, waa la socon, may maqasho? Haa hebelow, haa, waad wadi, waad wadi. Markuu dhaho kuma maqlo, yaa la dhihi istaag halka ayada ah, meeshaasaa la xariiqi, waa la mitirin halkii la fadhiyey iyo meesha waa 30 mitir, 50 mitir, 100 mitir, inta mitir ay tahay baa la qori. Tii marka fayoobayd yaa maxaa lagu sameyn haddana? Waxaa laga saarayaa, ayadaa la jufahaya. Tii fayoobayd ee marka 100-ka inoo noqotay ama 200 noqotayba hadda la jufi. Tii eberkayd ama nuqsaanta baa lehaye maqal, ma maqashaa? Masaafadii hore kala barhkeed wuxuu yihi waxba ma maqlo, halkaasay kaga dhammaatay. Marka waxaan leenahay nisfu diya, rubuceed bay kaga dhammaatay, rubcu diya waxay kaga dhammaatay uluseedkeed, ulusu diya, saasaad ku wadaysaa wey. Wain naqasa samcu, maqalkii hadduu iska dhimo, min udunin dheg buu iska dhimay, sudad, ayadaa uu iska dhimay baa la awdahayaa oo tii bugtay ah. Wadubita, waxaana la koobi muntahaa samaaci alukhra asaxiixa weeye hadda, tii kale maqalkeedii meesha ku dhammaaday baa yaa la qori oo la koobaya. Uma kadibna xukisa, waa la dabagediyey sadigii, haddana tii fayoobayd yaa la cubahayaa oo la jufahaya. Wawajaba, waxaana waajibay xagga diyada qistun qayb, qistu tafaawuti, kala dheeraashaha ay kala dheeryihiin xagga maqalka wax u dhexeeya loo xukumaya. Waana cadli, haddii waa cadli. Marka dee say ku soconaysaa haddii ku yidhaahdo hadday noqoto dhegtii nuqsaantu gaadhay ay noqoto tii kale rubceed ay gaadho, maxaa waajibaya? Tii kale kala barhkeed ay gaadho, cafu, nuskeed ay gaadho, rubcu diyaa waajibaya. 200 mitir buu yidhi yuu maqalkii tii faybood ku go'ay, tii xanuunsanaydna wuxuu ku go'ay maqalkeedii 100 mitir, waa nisfu luulaa soo maha? Tii hore niskeedii diya ahaan marka maxaa waajibi? Rubcu diya. Dhegtan maxay noqotay? 200. Tanna maxay laga rabay inay noqoto? 200. Maxaa ka jooga? 100. Maxaa maqan? 100. Oo rubcu diya soo mahaad? Sheekh Maxamed baa indhaha taagay oon rabaa inuu fahmo, soo sidaa maaha? Tan markay noqotay 200, tanna maqalkeedu uu 100 noqday, maxaa ka maqan? 400 bay hawshu isku noqon lahayd markay fiyowdahay. 400-tii 3 baa kuu joogta, maxaa kaa maqan? Rubuc diya kaa maqan. Waad fahantaan u malay, aan iskaga tago. Wuxuu u gudbay sheekhu xukmigii saddexaad oo isha ah. Wa fii dawi kulli cayni, il walba araggeeda iyo nuurkeeda, nisfu diyatin, magbarhkeed baa ka waajibay, magbarhkeed ayaa ka waajibay. Walow kaana cayna akhfasha wa acshaa bay dhaheen Shaaficiyu. Akhfashku waa ninka habeenka wax arka, maalinkana waxba arag, qoraxda ka fiixisa araggiisa. Habeenkii laakiin waa sidii fiidmeerta iyo xidig dhulweeyo, waxbuu arkaa.
Akhfash ninkaasaa la yidhaahdaa. Acshaagu waa dabagediyo, waa ninka maalinka wax arka indha habeennimada qaba, indha habeennimo acsha. Ayib, aw bihaa bayaad, kala qaad ma laha. Haddaba il walba nuurkeedii tegidiisu diya, nisfu diya ka waajib, nisfu diyatin, diya barhkeed. Axaadiista cumuumkeeda laga qaatay. Wa fi lcaynayni addiya, labada indhood mag buuxda, tiina nus bay qaada. Sidoo kale qiyaaskaad soo marteen, wamaa wajaba lishayayni wajaba nisfuhu liaxadihima, tii aad soo marteen baana meesha ku cad. Xadiid dacfi ku jiro Cali laga wariyana oo min qowlihana fi lcayni nisf buu yidhahdaa. Haddaba aan iskaga tahin, falow faqa'aha, hadduu ishiiba rido, lam yazid, diyadii kordhi mayso, bal tajibu xukuuma. Bimacnaa il baad nabar ku dhufatay, nuurkii baa ka tegey, nuurkii baa ka tegey, nisfu diya. Ayadina waad riday qolofkeedii, ayadina waad riday, lam yazid, ayib, ku kordhi maayo. Falow faqa'ahaa, ishii hadduu rido weeye, biljinaayati almudhibati lidaw, waa inuu hal nabar yahay. Nabar baad ku dhufatay, araggii isha waa tegey, haddana boogtii iyo xanuunkii ishii sii loo waday ayadna dhacday, tagtay, nuurka horaaba waa tagay. Lam yazid, kordhin maayo, nisfadee laga kordhin maayo, xukumo unbaa waajibi. Sidaasay Shaafici ku leeyihiin. Maxaa yeelay qaacida haddaynu soo marayno wey, kullu cudwin fiihi manfaca fadiyatu lilmanfaca waalcudwu tabacun, xubinkuna waa raacaa. Faidaa dahabat almanfacatu waxdaha falilcudwi xukuumatun. Waa intii yareeda idinka reebay wey, idinkiisaba daaya hadaa rabtaa. Faidaa dahabat almanfacatu waxdaha falilcudwi xukuumatun. Maxaa yeelay araggu xubinkanoo ku duubnaa, arag iyo ma kala baxsanayn ishu, laakiin dhegtu iyo maqalku way kala soconaayeen, laakiin ishu iyo aragtidu way isku duuban yihiin. Haddii aragtidu ay tagtay oo maq buuxda lagu waajibiyey, ishaan dhiciddeeda kale iyo israaceeda kale waxaa weeye xukuuman baa markaa waajibaysa. Qaacidadaanu soo sheegnay bay hoos tagtaa, laakiin masale muran ka taagan yahay. Wain iddaca, hadduu sheegto zawaalahu, zawaal alru'ya, addaw, aragtidii nuurkii baa iga ishii oo fiican oo quruxsan, wuxuu yidhi waxba kama arko. Horashaada way quruxsantaa, waata wax dhiba ma qabto, maya, waxba kama arko. Wain iddaca, hadduu sheegto zawaala daw, nuurkii inuu tagay buu sheegay, su'ila, waxaa la weydiin ahlulkhibrati, dhakhaatiirta la weydiin. Ahlulkhibra laba cadlo ayaa ka mida ku filan, iyagaa la warsanaya. Waaga hore haddee aqoon badan ma jirini, ruuxa qoraxda la istaajin jiray, intii qoraxda la istaajiyo yaa lija qoraxda fiiri, oo saasay dhakhaatiirta xilliga wax ku garan jireen. Hadda laakiin looma baano qorax, baalon baa isha lagu saari, waxbaa lagugu daari, wax fiiri, go'aan baa laga gaadhaya. Haddaad muranto xataa laga dhagaysan maayo. Hadaad muranto adaa iska murmay. Ayib, marka waxay dhihi jireen Shaaficiyadu, odhan jireen dariiq kale ku ogaan karaan ishu in nuurkeedu joogay inuu tagay ma jiro oon ka ahayn in qoraxda la qaabiliyo. Waa wasaa'ilkii markaa iyo aaliyaadka iyaga markaa u suuragalka ah wey, laakiin cilmiga hadda waa tadawuray. Ayib, mid yaroo hadda dhowr soo jacbursadaa kaa farxal, intuu qalab sanka kuu saaro oo meeshan garhka saa ku yidhahdo, indhaha saa baa lagu dhigi, go'aanku intaa wey. Ayib, dhakhtar kalun baa lagu xoojin, laba cadleen baa ku filan, laba dhakhtar yaa ku filan. Hadday gaala yihiinna waa la yar badiyaa, afartoo baa laga dhigaa. Ayib, ileen howlaha dibiga waa la ictimaadi karaa sida loo badan yahay. Howlahaas oo kale waa hawl adduunyo, mid diineed shuqul kula maaha. Ow amase yumtaxanu, waa la jirabi oo waa la shirabi bitaqriibi caqrabin aw xadiidatin min caynihi baktatan wa nudira, waxaa la fiirin hal yansaciju, masasahaya ma boodahaya. Ayib, khiyaarka u furo xoogo waa la diidaya. Hadduu yidhaha isha nuurkeediibaa iga tegay, dadka aqoonta u leh hawshaasaa la weydiin, ama waxaa kuu furan in laftirkiisa la imtixaano, la jarribo. See loo jarribi? Isagoon iska dhoweynin baa isha u lahaa nuurkii baa ka tegey, yaa hingarelo weyn lagaga qabanaya, xuux lagu odhanaya. Hadduu kor u boodo, beenadaa taa leeyahay. Hingarelo moogtay nafku dibqlooc soo ma taqaanaan? Ruuxu moogtay waxa naftaa didaysa, marka wixii oo dhan waad iloobaysaa, marka waad boodaysaa haddii aad wax ka aragto. Aw yumtaxanu, waxaa lagu imtixaanay bitaqriibi caqrabin, hingarla in loo dhoweeyo, aw xadiidin, ama bir kulul, ama caarad waran oo kale, ama tooriba saa lagu dhe xagga isha lagaga qaban isagoon iska dhowrofin. Hadduu boodo Waxaa weeye isha waxbuu ka arkaa. Min caynihi, ishiisa xaggeeda looga dhoweyn, baqtatan si kada ah. Wa nudira, waxaan la eegi marka sidaa la yeelo, hal yanzaciju, ma sasahaya ruuxu, ma naxahaya, ma boodaya mise maya? Hadduu boodo maxaa meesha ku yaalla? Tii horoo kale wey, waa kaadiba man kadabahu daahir lam yusadaq weeye. Waxaa la dhaarin jaanigii baa la dhaarin, ila waxaa caddaatay in saaxiibkii uu been sheegaye. Hadduu didi waayana asagii majnuuc calayhiga baa la dhaarinaya dhibanaha, liduhuuri sidqihi, inuu run sheegaya caddaatay. Ayib, kolba ninka dhankiisa hawsha u badato ayaa dhaarta la siinayaa haddaynu soo marayn. Wain naqasa, nuurkii hadduu isdhimo, fakasamci buu kuula tooya, waynu soo maray biqisdihi. Haddii la garan waayana xukuumo ijtihaadu qaadin haddaad soo maraysa. Wuxuu u gudbay sheekhu xubinkii afraad. Intaana marka ka bixin xubinka afraad aanan gaadhin takhyiirkaas, su'ila ahlu lkhibrati aw yumtaxan, khiyaariyuu ka dhigay manhaajku, wakadalika araafici fi lmuxarar saxna ma aha cinda aimati almadhab. Takhyiirkaasi waa imtixaanka waxba kama jiraan, imtixaanka waxba kama jiraan. Waxa la ictimaadayo waa qowlu ahli khibra. Lianna waxaa laga yaabaa ninku inuu xariif yahay oo xisaabtaba la socdo oo uu nin qalbi adag yahay oo asagoo isha wax ka arkaba uusan didinba oo uusan sasin oo uusan boodin. Qolyo dhiiran baa jira. Saxaabiga Cabdullahi bn Unays, Nabi Maxamedow, Ilaahay baan ku dhaartay, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, weligay makhluuq kama haybaysanin buur. Nabiguna waa u rumeeyey, meel diirtaba ma lahayn. Markuu soo dilay gaalkii muxuu ahaa, Khaalid ibnu Maxi Alhudali miyuu ahaa? Yuu ninkaas ciidan buu ururhayaa ee saxaabi aan u duceeyo, ninkaa isha ka soo ridaan rabaa intuusan dhaqdhaqaaqin. Nabi Allow, aniga igu ducee buu, laakiin ninka ma aqaani, ii tilmaam. Nabi wuxuu uhi waa nin markaad aragto aad nixi doonto, qushacriro saan baa lagaa jiidi, maasaa ku qabsan doonto. Wuxuu u qaatay inay fuleynimo howlaha to ninku nin fedhaweyn oo indho gudgududanoo kii dadka geedaha jiirsin jiray uu yahay. Wuxuu Nabi Maxamedow weligay buu ihi ruux bini aadan kama nixinba sidayduba ma diiro. Nabi Allow, waa runta. Wuxuu ihi tan nabigu waa tu kale, waa calaamad laguu saarahayo ood ninka ku garan doontood ku dili doonto, orod hor u soco. Almihi waxaa dhici karta ninku inuu nin xariif ahoo dhiiran oo nixinba oo asagoo ishu ay u joogto oo waxba ka tegin uusan didin. Marka qowlu ahli khibra walaa tibaa baa la qaban, imtixaanku macna ma laha cinda jumhuuri ahli cilm, cinda almuxaqiin aimat almadhab baan u jeedaa. Waana sidoo aad u faahfaahiyey kuna radiyey labada imaam Nawawi iyo Raafici uu ku eedeeyey wadaadkii ah Siraajuddiin Albulqiini wakadalika ibnuhu Calamudiin Albulqiini fi kitaabi Atadriif alfiqi. Marka alcumda waa maxay? Waa calaa kalaami alatibaa'i wa ahli alkhibra. Ayib, ama imtixaanku waa shay iska taqriib ah, khiyaanana ay geli karto, khiyaanana ay geli karto. Xubinka afraad, wa fi shami, urki oo kaa tagana, diyatun mag buuxdaa ka waajibta cala saxiix haddaynu qabsanno cala saxiix. Hal bushi baa ku jiro. Daahiru lcibaara waxaa weeye in khilaafku yahay khilaaf bayna alwujuuh, laakiin sawaabku waa laba qowl baa ku jirta meesha, laba qowl baa ku jirta, qowlaani lishaafici fi lum wa fi mukhtasar almusani. Midna qiiluu ka cabiray Shaafici, midna si fiican buu u caddeeyey. Marka midka uu caddeeyey oo uu hormariyey ayaa cala saxiix laga cabiray, midka kalena ka matruuq baa laga soo qaaday. Wa fi shami, urka oo kaa taga, diyatun mag buuxdaa ka waajibaysa cala sax haddaynu qabsanno. Xadiid gooni ah oo ku yimid ma jiro, ijmaacana kuma guntamin, laakiin waxaan uga qiyaas qaadanaynaa manaaficdii kale, aragtidii, maqalkii, wixii oo dhan ba haddii diya kaamila ay ka waajibaysay waa manfaco weyn oo maqsuudo ah, dheef iyo waxtarna u leh jidhka. Marka halkaasaanu ilxaaqinay. Xubinkii shanaad, wa fi lkalaami wa fi dahaabi alkalaam wa isaalat alkalaam wa fi ibtaa'i alkalaam. Hadalkii baa kaa tegay, nabar lagugu dhufta darteed, carabka isagoo badqabuu joogaa, waa quruxsan yahay, wuu dhaqdhaqaaqahayaa, laakiin ma hadlaysid, hadalkii baan kaa soo baxay. Addiyatu kaamila, diya dhammaystiran baa ka waajibaysa. Xadiidka Camr Caas baa loo daliishadaa, waa fi lisaani diya idaa manaca alkalaam. Ayib, ama munica alkalaam. Bayhaqi iyo keyrkii baa soo saar, waana wuuna daciifiyaa, Bayhaqi wuu daciifiyaa, laakiin xadiidka Camr bn Xasm Kitaabka dheeraa ee nabigu Yaman u qoray, wa fi lisaani diya, carabka mag baa ka waajibaysa. Magta carabka waxaa loo jeedaa baan leenahay, maqsuudkeedu waa hadalka. Hadalka haddaad naga diidaan oo tidhaahdaan nasku wuxuun ka hadlay carab, waana xubin gooni oo waa diyatu acdaa, haddana waxaynu ka hadlaynay diyatu almanaafic walmacaani, waxaan leenahay ijmac baa la soo guuriyey. Ijmacaasi waxaa soo guuriyey Mundir, Ibnu Qataan, Ibnu Qudaama, Abulxasan Almawardi. Afartaa wadaadba waxay soo guuriyeen fii dahaabi alkalaami addiya kaamila, hadalkoo kaa taga mag dhammaystiran inay ka waajibayso. Haddii la diido maxaan leenahay waa qiyaas calaa manfacat alsamci walbasari ila aakhirihi. Wa fii bacdi alxuruufi, wa fii dahaabi bacdi alxuruuf, xuruuftii barhkeedoo tagana qistuhu qistu diya ka waajibay. Xuruuftii barhkeed baadan ku hadli karin, nabar baa lagugu dhuftay, carabka yaa waxyeeloobay. Xuruuftii marka 28-da ahayd qayb ka mid ah ayaan kaa soo baxaynin waxyeeladii kadib, laakiin bisharda waa in baqiya lahu kalaamun mufhim baa la yidhi. Markaan leenahay xuruufta barkeed hadday tagto diya kuu waajibi kolba ku aadan xuruuftii kaa dhuntay ku aadan, waa in hadalkaadu uu yahay hadal la fahmi karo, waa inuu kuu soo hadho hadal la fahmi karo. Haddii kale wa fi lkalaami diyadii horaa soo noqonaysa. Waalxuruufu almuwazacu calayhima, tan laftirkeedu waa fi lxuruufi qistuhu. Waxaa ijmac ku soo guuriyay a'imadii afartan soo sheegay, Maawardi, Ibnu Qudaama, Ibnu Mundir iyo Ibnu Qataan Alfasi. Waalmuwazacu calayha, xuruufta loo qaybin magta hadalka loo qaybin, 28 xarfan, waa 28 xaraf fii luqati alcarab, luqada carabeed markaynu eegno. Laan alif baa laga reebay, laan waxaa looga reebay wuxuu ka yahay murakab min alif wallaam, xaraf gooni u taagan ma aha, waa laan iyo alif la isku daray weeye. Ninkii marka laan gooni ugu hadlay, alifna gooni ugu hadlahay, kama maqna laan alif, soo sidaa maaha, kama maqno. Halkaasay la maray wadaadu. 28-daa xaraf ayaa loo qaybin magti hadalka. Xaraf walbana waxaa ku soo hagaagahaya 3 halaad iyo badh. Hadda u qaybiya 100 halaad loo qaybiyey 28 xaraf, 3 halaad iyo badh inay taan malaynaya, sidaas wey. Waqiila idan culimada waxay leeyihiin fii luqati alcarab baa la eegi, carab baa loo eegahayaa, laakiin annagu acaajim haddaan nahay afkaynu ku hadalno xuruuftiisun baa la eegi. Af Soomaaligu imse xaraf buu asagu? 26 xaraf. 26 xaraf haddii af carabiguna waanu ku hadalnaaya, isna waa 28. Kolba ka hadda waxay leeyihiin af carabiga iyo luqadu asagu ku hadlaayay kolba ka badan ha loo eego. Niman waxay leeyihiin maya, ruuxa luqadiisaa loo eegi. Sawaaxiligu xuruuftooda waa imisa iyagu? Ama afartameeyo tahay? Waxaa u xuruuf badan baan u malay adduunka Itoobiyaanka iyo Chinaha, kuwan baan u malay. Af axmaarigaas xuruuftu way ka badan tahay 28. Ayib, intaan iskaga tagay wuxuu sheekhu waqiila waqiil wuxuu leeyahay laa yuwazacu, loo qaybin maayo magti hadalka cala ashafahiyati waalxalqiyati, xuruufta dhuunta ka baxa ama dibnaha ka baxa shuqul kuma ilaha meesha. Oo maxaa jira? Carabka xuruufta lisaaniyada, xuruufta carabka ka baxaysay, aqsa lisaan iyo wasadkiisa iyo tarafa lisaan, xuruufta ka baxaysa keliya ayaa magti carabka loo qaymayn, yaa loo qaybinaya. Qiil asagu saasuu leeyahay, laa yuwazacu, loo qaybin maayo diyatu alkalaam cala ashafahiyati, xuruuftii ka baxaysay bishimaha, waa ba'da iyo fa'da iyo miimka iyo wow, afartaa xaraf yaa shafataynka ka bixi jiray, waana xuruufta ilmaha marka u horeysaba oo aad aragtayna uu ku dhawaaqo. Walxalqiyatina xuruufta xalqiya iyo lixda ahaa, xuruuf alxalqi soo lix maaha, maxay ahayn? Hamse iyo alifka iyo hamsada iyo caynka iyo qoynka iyo xa iyo kha, lixdaa xaraf. Afartooda ku dar ee bishimaha ka baxaysay dibnaha, 10, tobankaa ka goo buu leeyahay qiilku, tobankaa ka goo. 18-ka soo hadhay ayaa loo qaybinayaa diyatulkalaam. Qiilku warkiisu ma sahlano. Muxuu fiiriyey? Waxaa waxyeeladu soo carab ma inaha, carab maxaa ka baxa? 18 xaraf isagoo kaalmaysta meelo kale Dhinacyada iyo kor iyo hoos iyo ilkaha soo taagan iyo waxbuu kaalmaystaa, waad ogtihiin makhaarij alxuruuf raggiina yaqaana waa garanaysa. Marka carabkan baan wax ku qiimaynaa, laakiin qiilku waa daciifo. Carab keliya wax ka baxa ma jiraan, carab keliya waxba kama baxee, waa carab wata ciidan taageera oo derbiyo isku xidhan, dhamxarag sare, mid hoose, ilka safan, kuwa soo celiya markuu wax tuurahayo. Xisaabahaasaa wax ku xidhan yahay mooye keligii oo soo socda waxba kama jiraan. Ayib, Ibn Xasan ba waxaa la weydiiyo la yidhi waxaan rabaa inaan wardiyo, ruuxa ila fadhiyan uu suga inaan wardinayo, xaggana uusan iga noqonin wardigaygii xadiisu nafsi oon hadlo. Wuxuu ihi kelimu waxaan kuu sheegayaa maantuna aad ku wardiyi karto, ruuxa kula fadhi uusan dareemin inaad wardiyayso, xaggana hadal ah oo shaqa ay ka soconaysa afkaada waa laa ilaaha ila allah buuri. Laa ilaaha illa maanta waxaa wadi kartaa buuri adoon ilkaha iyo dibnaha midna dhaqaajinin, carabkun baad ku celcelin meesha dhexda ah. Samayda arag sidaas weeye, sidaa ku wardi buuri haddaad rabto inaad ikhlaas ku dadaasho wax qarsato. Almuhim qiilka warkiisu ma sahlano. Walow cajaza, aan iskaga tagno qiilku warkiisu waa laga fiican yahay. Walow cajaza can bacdiha khilqatan aw biaafatin samawiyatan fadiyatun waqiila fiihi qistun aw bijanaayatin falmadhabu laa tukamalu diyatun. Masaladana waxaa weeye walow cajaza hadduu kari waayo can bacdiha bacdi alxuruuf, ninkan waxyeelada loo geysta horaan baa nin carab lu aaba, hooyadii baa ku dhashay, khilqatan abuur ahaanba wuba carab la xuruufta qaarkood ta'da iyo tha'da iyo xuruuf buuban karayninba, aw amase biaafatin samaawiyatin ama dhibaato cirka ooga timid oo min Allaahi ay horaan wuu carab fiicnaa oo isagoo xuruufto dhanba yaqaanuu dhashay oo uu ku koray, laakiin waa dhaxdeer ah ayaa gebi ku soo dumay, wuu kufuu turanturooday, madaxu meel la helay, carabkii baa xooguu qoolaamay, xuruufta qaarkood baa la waayay. Walahu kalaamun mufhimun baa shardi aad ogow, walahu kalaamun mufhimun fadiyatun kaamila, diyo dhan baa u waajibaysa, diyo dhammaystiran yaa u waajibaysa wey, liwujuudi nudqihi baa la hayaa. Walow cajaza can bacdiha khilqatan aw biaafatin samaawiyatin walahu kalaamun mufhimun waa qayd shardi ah, fadiyatun kaamila u waajibi jaaniga laga rabaa. Anoo carabka xoogo xarfaha qaarkood jalwinayay ama ay dhibayeen ama aan ku hadli karin, laakiin hadalkaygu ummaddu ay fahmayso, hebel carabay la yaqaano ummadda dhex joogo oo hadlo oo daldalma, warkaygana la fahmo, ayaad igu dhufatay jug, intii baa israacday, mag dhammaystiran baa lagaa qaadahaya. Macnahaas laga hadlay, waad fahanteen baan u malay. Maxaa yeelay ninka araggiisu fiican yahay iyo midka araggiisu xun yahay isku diyay ahaayeen. Awoodahaas naqsiga ku yimaadeen dhaawacaynin maqsuudka guud, diyada ma dhimaynin, waynu soo mar. Waqiila waxaa la qiil wuxuu leeyahay fiihi kaa aafa samaawiya wax ku kari waayo xuruufta barhkeed ama kuwa dhashayba, fiihi qistun, qistu min adiya ka waajibi, xuruufta maqan mooyeene inta kale magtooduu leeyahay. Xuruufta horaanba ka maqnay ee allaba uusan ku abuurin ama alle intuu sii waadanba asagu uu waayey, aafo xagga rabbi ka timid samaawiye ah ee kadibna dhibaato loo geystay carabkiisa sidaa uu hadalkii ku waayey, intii ka maqnayd waa laga reebi magta. 28-ka xaraf baa loo qaybin magtii 100-ka ahayd. Horaan muxuu ku hadli waayey? 6 xaraf. Idan anu waxaan ka gooyo weeye 22 xaraf magtood hala isaaro wey. Waxaa laga reebayaa 20 neef wax ku dhow, mise waa 6 xaraf oo min 3 iyo bara meeqo wey. Waxaan u malayn 18 hordu meel bay taallaay, waa 21 neef inay ku dhawan baan u malaynaya, mise waa 19, ma aqaan, iyo 19 iyo badh. Waqiila fiihi qistun baa waajibi qiyaasan buu leeyahay calaa dacfi albatshi. Hadday gacantu waxqabadkeedu u daciifo qisti baa la fiidin jiray oo qayb baa la eegi jiray iyo wixii ku soo tanna waa la mid buu qiilku leh. Aan iskaga tanqiili warkii. Aw cajaza wuxuu ka cajisay can bacdiha bacdi alcuruuf, xuruuftii barhkeed buu kari waayey. Muxuu oga cajisay? Bijinaayatin, waxyaale loo geystay hadda ka hor. Falmadhab madhab waxaa weeye sida lagu tagay laa tukamalu diyatun, diyo buuxa ka dambe la saari maayo. Haddii ka dambe diyo buuxa la saaro, kii hore wixii laga qaaday baa baatila.
Bimacnaa nin baa dhibaato kuu geystay, dhaawac, carabkii waxyeellaa gaadhay, xuruuftii barkood 10 ama 5 ama wax ka mid aadan ku hadli karin, adoo iska reer dhaqanaya ayaa ku laba haddana nabar kuu geystay, intii kalea israacday, xuruuftii dambena tagtay, carabkii eber, waxbaba ma sheegahayo. Haddaba marka ka dambe ma carabkii diyo buuxdaa laga qaadi mise kii hore wuxuu soo reebay magtiisii baa laga qaaday? Falmadhabu laa tukamalu diyatun. Waad fahanteen bay ila tahay. Maxaa yeele dulmi bay noqonaysa, dulmi bay noqonaysa haddii ninkan dambe la saaro wuxuusan geysanin, dulmi bay noqonaysa. Kii horena xaqi lagu lahaa baa dhacahay marka ayada isna wixiisa la isu celiyo. Haddaad ma buuxa kan ka qaadaan, aniga xoolaga sii. Walow qutica, haddii la gooyo, nisfu lisaani, carabkiisi barhkii baa la gooyey, fadahaba, waxaa tagay, rubcu kalaamihi. Waa tajawus, tawasuc baa ku jira. Rubcu lkalaam ma jire, rubcu laxruf baa jira. Hadalku rubc ma yeesho iyo nis iyo ulu iyo uluaan ma yeesho. Waxaa yeesha waxa kala barhmo waa ee la qaybiy xuruufta wey, xuruufta wey. Marka maqsuudkii buu ishaara isagoo asbaabta u jeeda. Walow qutica, haddii la gooyo, nisfu lisaani, carabkaadii barhkii baa la gooy, asagii xubinkaabaa la kala baray, fadahaba, waxaa tagay, rubucu axrufi kalaamihi, hadalkiisi hadalka xuruuftii hadalka rubuceed baa tagtay. Aw amase cakasa, waa la cagsiyo, la dabagediyo. Maxaa la gooyey? Walow qutica rubcu lisaanihi wey. Meeshood maxay ku ahayd? Walow qutica nisfu lisaanihi u bedel walow qutica rubcu lisaanihi, carabkiisi afar meelood meel baa la gooyey. Maxaa waajibaya? Fa nisfu diyatin, mag barhkeed baa laazima, mag barhkeed baa waajibaya. Carabka magtiisu meeqay ahayd? 100 soo ma ahayn? 50 baa waajibi wey, 50 baa waajibaya. Rubuc iyo nisba. Ayib, rubuc iyo nisba. Walow qutica nisfu lisaanihi, carabkiisi barhkii baa la gooyey, fadahaba rubcu kalaami, way ku caddahay taas. Oo haddii carabkii nuskii la gooyey, xuruuftiina aad afar meelood meel aadan ku hadlaynin, xubinkaan eegaynaay soo nus ma maqno? Haa, nisfu diya ku waajibi, nisfu diya ayaa ku waajibi. Xataa hadduusan rubculkalaamba iga tegin oo carabka nuskii la igooyo, soo niska ma waajibeen, nisfu diya ma waajibeen? Haddana waa la mid wey. Dabagediga baa kuu soo haray. Aw cakasa waa maxay? Walow qutica rubcu lisaanihi fadahaba nisfu kalaamihi wey. Dabagedigu waa sida haddii carabka barhkii lagu gooyo, hadalkii afar meelood meel ay ku tagto, dabagedigadu waxaa weeye in carabka afar meelood meel lagu gooyo oy xuruuftu nuskee tagto. Soo warku dhag maaha? Markaana maxaa laasimay? Fa nisfu diyatin. Waa isku midoo hadalkii nuskii baa maqan, dahaabulkalaamna diyo kaamilu lahaa. Haddii nisful axruf tagtayna nisfulkalaam baa tegey. Marna axruftaan eegaynaa, marna carabkaaynu eegnay. Maxaynu u eegnay? Waxaan leenahay mid walba iskii hadduu u tago oysan israacin, diya kaamila waajibi jirta. Anoo iska jooga haddii carabka laygu dhufto, carabkii oo joogo xuruuftoo dhan ba iga tagaan, maxay ahayd? Diya kaamila. Xuruufta barhkeed hadday tagaanna nisfu diya. Carabkii oo nis la gooyey hadalkiina joogana saasay ahayd. Carabka keligii qacigu diya kaamilu jeeyi, xuruuftooda waa diya kaamila. Dhahaabu lkalaam iyo dhahaabu lisaanba laba bodogooni u kala toonbay, midba diya kaamilu lahaa. Hadday kulmeenna waa la mid. Halkaasuu marka isagu ishaaraya, macnahaasuu ujeeda. Marka uu cakasada ayaan kaa khaldamin. Waxaa weye walow qutica rubcu lisaanihi fadahaba nisfu kalaamihi. Wuxuu u gudbay xubinkii lixaad. Wa fi sawti diyatu, wa fi sawti diya. Codkii oo taga, hadalkii wayn ka soo tagnay, carabkii waynu ka soo tagnay, xuruuf hadda codkii baa la waayeyba. Xamxamxam baad ku haysaa, waad xamxamlayn, carabku wuu shaqaynaya, wuu quruxsan yahay, hadalkii wuu kaa soo baxahayaa, laakiin wax xarafoo la maqlaya ma laha. Waad xamxamlaynaysaa, baxax baa la yidhaahdaa iyo hanan, sida sanqoolo unbaad u hadli, xaraf sanqoolo la fahmayna ma jiro, sanqoolo zaa'id ah.
Halkaa khayshuumkun baad ka daldalmi, carabkii wada hadlaysa, waad wadaa, xuruufta buu kala tuuri, laakiin waa xamxamlaynaysa, cod kaa soo baxaya maba jiraba oo la fahmaayo. Wuxuu yihi wadaadku: wa fi sawti wa fii dahaabi sawti wa ibtaalihi diyatun kaamila ka waajibi. Fain batala, laakiin waa in baqiyat quwat lisaani bixaaliha, qasab wey waxa laga hadlaayo. Codkii baa tegey, laakiin carabkii asagoo awoodu joogaa oo shaqaynaya oo saa u shaqaynaya oo kala tuurayo, xuruuftii raadinayo, shaqaynaya, laakiin dhawaqii baan baxayn, codkii baan soo baxayn. Waa in eegay diya kaamila ka waajibaysa. Sidaas ayuu yaa inoo qoran hadda, laakiin waa masale la bushiyey. Masaladan manhaajka masaa'ilka lagu naqdiyo ku jiraa, aada loogu naqdiyey. Alimaam Shaafici fi lum wuxuu ku caddeeyey keliya carabka diya inay ka waajibto hadduu tago, hadalkuna ay diya ka waajibto, laakiin dahaabu sawt, dhawaqa oo soo bixi waaya, xukuumu ka waajibiya, xukuumu ka waajibiya fi lum. Meeshana diya kaamila ayaa inoo taalla. Saa darteed Siraajuddiin Albulqiin iyo wiilkiisa Calamuddiin iyo Zarkashi iyo alimaam Shaabudiin Aladraci kitaabkiisa Quut Almuxtaaj iyo Ibn Alciraaqi, Abu Zurcat Alciraaqi, kulli waxay yidhaahdeen hawshan oo dhan wa fi sawti diyatun Shaaficina ma sheegin, asxaab alwujuhna shuqul kuma laha. Waxaa la tafaruday dhaheen oo sheegay Imaam Alxaramayn wa tabicahu fiihi man tabicah. Bal wuxuu Balqini wuxuu yidhahdaa yakaadu an yakuuna khaariqan liijmaaci ashaaficiya. Warka Juwayni wuxuu ku dhawaayay inuu dilaaciyo ijmaacii shaaficiyada sida uu Juwayni sheegay baa, laakiin maxaytu daliil saxan, maxaytu daliil iyadaa xoog badan. Ayib, wadaadkii ahaa Abulxasan Alqataan wuxuu ka soo guriyey wadaadkii Kitaabu Nayr iska lahaa: wa ajmacuu ana fii dahaabi sawti diyatan kaamila. Waxay culammadu ku ijmaaceen codkoo la waayo oo soo bixi waa inay diya kaamila ka waajibto. Ibnu Mundirna kutubtiiso dhan wuxuu soo guuriyey sidaa inay tahay madhabu aktar ahlicilm, madhabu aktar ahlicilm. Marka min xayu daliil iyadaa xoog badan, min xayu daliil iyadaa xoog badan. Waxay kaloo u daliishadaan aharkii haddaynu soo sheegneen xoogo ku tacliiqinay Damiiri: madat sunnatu Zayd bn Aslam fi ashyaa min alinsaan wa fi lisaani diya wa fi sawti ida inqataca addiya. Codkii haddii uu soo bixi waayana mag baa ka waajibaysa. Laakiin alimaam Zayd bnu Thaabit baa xukumay oo yidhi codku haddii la waayo, carabka oo shaqaynaya soo bixi waayo, diya kaamila ka waajibi, walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba. Aharkana Zayd waa ka sugan yahay, Ibn Abi Shayba, Cabdirasaaq baa wariya. Wadaadkii saaxibu Nayirna wuxuu soo goriyey ijmaac, Ibn Mundirna wuxuu ka dhigay qowl aktar ahlicilm. Wuxuu ishaarayaa Shaafici xukumo sheegay, Shaafici xukumo sheegay buu u soo reebay khilaafkaa mooye. Waxaan filayaa hadduu Shaafici meesha ka bixi lahaa inuu ijmac naqlin lahaa baan malaynay. Dhib ma laha. Almuhim, Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo annaga Shaaficiyada aba waxaan qabnaa, Shaaficiyada oo ah Imaam Shaafici aan u jeedno iyo asxaab alwujuuh, dahaabu sawt xukuma ka waajibta, diya kaamila ma laha. Ra'yiga laakiin meesha ku qoran waa ra'yu lmutaakhiriin min ashaaficiya uu ka mid yahay sheekhooda uu yahay Juwayni. Aan iskaga tago. Fain batala, waana madhab saxaaba haddee Zayd bnu Thaabit, walaa mukhaalif min asaxaaba, madhab jumhuur salaf. Haddaba ijmac hadduu asaxana waxaa leeyahay khilaafka Shaafici waxba kama jiro, walaa khilaafu Malik walaa khilaafu Abi Xaniifa. Ayib, waa khilaaf mutaakhir ah, ma dhaawici karo ijmaaci saabiq ah. Fain batala, hadduu buro, macahu maca dahaaba sawt, codkii tegiddiisa hadday raacdo xarakatu lisaan, carabkiina dhaqaaqiisii baa buray. Fain batala macahu maca dahaabi sawti wey xarakatu lisaani, carabka dhaqaaqiisi oo facajaza uu ka cajiso ruuxu, uu kari waayo can itaqdiici, kala goynta xurufta la kala gogoy, iyo watardiidi, celcelintii la celceliyo, fadiyatan, laba magood baa waajibaya. Midna waa carabkii, midna waa sawdkii iyo dhawqii la waayey. Kii hore baa la isku haytay, tan dambe maxaad moodaa? Annagu waxaan leenahay waa laba manfaco kala madax bannaan, mid walbana gooni haddii loo baabi'iyo diyo madax bannaan baa ka waajibi jirtay. Hadday kulmeenna waa la mid, walaa tadaakhula baynahuma. Nimanka qiilkuna wuxuu leeyahay waqiila diyatun waaxida. Qiilku wuxuu leeyahay hal diya un baa waajibi. Qowgu xagee milicsanaya?
Wuxuu micsanayaa alaslu waa maxay? Waa taratubu kullu musababin, ay kullu xukmin calaa sababihi. Qiilkun wuxuu milicsanayaa tadaakhulu alasbaab iyo qaacida ay kullu cudwin fiihi manfaca, fadiyatu lilmanfacati waalcudwu tabacun. Hadalku xaggee ku jira oo saaraa? Carabka. Carabka wuxuu qaatan buu leeyahay, diya madax bannaan ma jirto yuu leeyahay qiilku. Waqiila waxaa la yidhi diyatun kaamila, diya waaxida waajibaysa. Qiilkaana xoog badan min xaysu daliil, qiilkaana xoog badan min xaysu daliil, maxaa yeelay Zayd ibnu Thaabit adharka laga wariyey ee wax ku khilaafo saxaabiga uusan jirin, sidaasuu tilmaamaya. Haddii codkii tago oo dhawaqi tago, wax hadaloo la fahmi karan uusan la imanaynin, diya kaamilun baa waajib, labadii ma waajibin. Sidaasuu imaamku xukumay, walaa mukhaalif lahu min asaxaaba. Tafsiilka inagu facajiza can altaqtiici, taqtiic alxuruuf والصوت وترديد الكلام fadiyataani, waa iska masale ijtihaadiya, asalkaasay u laabanaysa. Wuxuu u gudbay xubinkii toddobaad. Wa fi dhawqi waxaa ka waajibaya dhadhankana diyatun kaamila ka waajibaysa, dhadhankana diya kaamila ka waajibaysa. Nasna kuma imanin, laa min kitaab walaa min sunna, ijmacana kuma guntamin, laakiin waxaa looga qiyaas qaatay manaaficdii aynu soo maray, manaaficdii samciga, basarka, kalaamka hadda aynu maraynay ayaa looga qiyaas qaatay, iyo sawdka haddaad maraysiinba. Haddii dhadhankii kaa tago, dhadhankii baa kaa tagay, dhadhankii hadduu tago haddee waaba xaalkaada waa iska halis weeye. Marka waxaan leeyahay diya kaamila waajibta. Wayudraku bihi, dhadhankii inuu tagayna waxaa lagu aleelayaa xalaawatun macaan, aw xumuudatun maydhanaan, wa maraaratun qadhaadh, wa muluuxatun dhanaan iyo cusbo, iyo wa cuduubatun iyo macaan. Wa tuwasacu calayhina loo qaybin. Xumuudadu dhanaanka caadiga maaha, waa dhanaankii macaanka isgala. Dhadhanka cambaha soo ma taqaanaan? Dhadhanka cambuba macaan mise uu dhanaan yahay? Maxaa ugu dhowaada? Waa maydhanaan marmalay, so maydhanaan maaha, wax kala garan mayne. Ayib, lan ciirta dhanaan iyo maydhanaan waxbaa u dhexeeya rumaynaya. Wayudraku waxaa lagu helayaa bihi bidawq, dhadhankii inuu tagay inuu joogo waxaa lagu ogaanayaa ruuxu inuu kala soco dhadhamada muhiimka ah. Xalaawatun macaankii inuu dareemayo in kale la fiirin, wa xumuudatun maydhanaankii inuu dareemayo ama macaan dhanaankii, iyo wa maraaratun khadhaadhkii ama xaraar waxaad tidhahdaa, wa muluuxatun cusbadii inuu dareemayo, iyo wa cuduubatun. Marka xalaawada iyo cuduub waxbaa u dhexeeya. Cuduubadu waa biyaha iyo wixii la halmaala ayaa loo isticmaalaa. Biyuhu inay macaan yihiin, inay khadhaadh yihiin oo cusbo leeyihiin. Wa tuwasacu diyatu, magtana waa la qaybin calayhina cala almacaani alkhams, shantii macnee lasoo sheegay: cuduubadii, muluuxadii, maraaradii, xumuudadii iyo xalaawadii. Shantaas wey, shantaasaa loo qaybin. Haddaba mid walba khumuskeed, khumusu diyay qaadanaysa. Haddaan dhanaanka dareemayo oon macaanka dareemayo oo maydhanaanka aan dareemayo oon cusbada dareemayo, laakiin khadhaadh ba aanan dhamayn, maxaa ii waajibaya? Meeqaa waajibaysa? 20 haadaha de waa idin sidee ya ha khumus diya hadduusan 20 haadoon looma jeedo. Magta soo 100 ma ahayn? 100 maxaa khumus ah? Afar wuu dareem u haysta, maxaa ka maqan? Hal mid. Middaa maxay leedahay? 20 halaad khumusu diya yaa la rabaa. Fain naqasa, dhadhaminta hadday isdhinto, wax dhadhamintii baa isdhintay, fa xukuumatun baa waajib. Fa xukuumataa sax ma ah. Hadduu isdhimo dhadhankii, ma wada tegin, laakiin xogu dhaawac baa gaadhay. Macaankii waan dareemi, laakiin waa dareen daciifa. Wax walba waan dareemi, laakiin waa daciif. Waxaad u kala qaadaysa tii hore aad soo marteene, naqsiga in la qadari karo, inaan la qadari karin. Haddii la qadari karo fa biqisdihi, haddaan la qadari karin fa xukuumatu. Horaan baad soo martay, tii baa meesha ku jirta. Fain naqasa, hadduu isdhimo dareenkii dhadhanka, faqudira faqisdun wey, wailaa fa xukuumatun baa meesha kugu hoosnaban. Haddaan rabno inaan manhaajku toosinno, hawshaasaa kaa maqan. Naqsiga carabka gaadhay dhadhankiisii iyo dareenkiisii haddii uu yahay wax la qiyaasi karo, boqoley baa loo fiirino, waa la bixin qaybtiisii. Haddaan la dareemi karinna, ma yaraahu alqaadi. Saasayna qaacido. Watajibu diyatu, mag baa waajibaysa dhammaystiran, Fii dahaabi almadqi, calaalintii baa kaa tagtay, waxba ma rugi kartid. Ilkihii oo dhammaystiranoo jooga ayaaba kabuusa ku dhacdo, waa iska taagan yihiin, waa geediyo qoryo iska taagtaagan, waxay raamsan hayaan iyo waxay raamin ma jiro. Ayib, watajibu diyatu kaamilatan fi lmadqi, ay fi dahaabi almadqi. Ayib, laakiin alimaam Shaafici wuxuu caddeeyey fi lum inaan diya ka waajibaynin, laakiin ay xukuumo leedahay. Ya
Madqiga meesha ilkaha marka lagu sheegayo laabada.
Isma laazimaan, ilkahoo daato lagaa daday waa ma gooni ah, iyagoo jooga ood waxu caalin weydana wayba joogaanba, waa kabuusa ku dhacdo, way ingegeen
Munaasabadda xagga.
Halkay ku fiicnayd macaani buu u arkaa madqigu inay tahay macno iyo manfuuc u arkaysan ahayn cudwi, xubin ma ah. Waa asagaa inaga sax xagga xubinnimadka. Ilkuhu xubin bay ahayn, laakiin madqigu waa awood iyo macno ku jira ilkaha oo labada qal ay qabtaan. Watajibu diyatu fi lmadqi, saas weeye, diya kaamila waajibi fi daab alisnaan. Manfacada u weynayd baan leenahay baa ka daran. Ilkihiiba hadday ka waajibtay diya kaamila ah, hawshay qaban lahaayeenna oo tagtayna diya kaamila. Qiyaas baan ku wadnaa, laakiin ma jiro wax nasoo ku yimid, ijmaacna kuma guntamin. Calamudiin Albulqiini iyo aabihii Siraajudiin Albulqiini waxay leeyihiin warkaani waxaa la tafaruday Furani, wadaadka la odhan jiray Abulqasim Alfurani min asxaab alwujuh, Juwayni, Ghazali ayaa la tafaruday. Shaaficina ma sheegin, bal wuxuu ku sheegay umka khilaafu maa fi lminhaaj buu ku sheegay. Xadiisna kuma imanin, athar saxaabana kuma imanin, ijmacna ma jiro, madhabka looma tirin karay taagan yihiin. Masalada inaad fahanteen baan umaynaya, laakiin qiyaasku wuxuu keenayaa macnahaasi in la tixgeliyo. Xubinkii kaa waa xubinkii sideedaad, xubinkii sideedaad wey. Wuxuu yihi sheekhu kii sagaalaad: wa quwatu imnaa'i, wa fii dahaabi quwati imnaa bikasri sulbin wa quwati xabalin wa dahaabi jimaacin, intuba mag buuxdaa ka waajibaysa. Ayib, wa quwati imnaa, biyo keenidii, manidu way joogtaa marka, laakiin maba imanayso. Meelahay soo mari lahay iyo wadooyinkii tuubooyinku dhan baa nabarkii lagu geysiyey, dhibaatada ay xidhay. Jidhkaada iyo marka la baadhi dhiiggaada waa laga helayaa inay manidu joogto oo jidhkaadu aad mani leedahay, laakiin xaggee ka soo bixi? Waa la awday. Quwatu imnaadi baa marka la baabi'iyey. Wadihaabu quwati imnaa'i, mani keeni awooddeedoo tagta, maxay ku tagtay? Bikasri sulbi, dhabarkoo lagu jabiyey, dhabar jabin, ila dhabarka inta badan hawshu ka timaadaay, diya kaamila ka waajibaysa. Xadiidka Camr bn Xasm baa loo daliishaday, wa fii asulbi addiya xadiidku ku yimid. Dhabarka waxaa looga jeedana waxaan leenahay waa hawshaas ba u muhiimsan. Saciid musayibna asna waxaa laga wariya inuu yidhi madat isunnatu fi lcaqli bianna fi sulbi diya baa laga wariya. Bayhaqi iyo keyrkii baa soo saara. Mujaahid baa asna athar mursal ah oo nabigu u tiiriyey wariya oo yidhi hadday biyuhu tagaan oo ruuxu biyuhu ka iman intii nabar loo geysto diya kaamila ah, haddii barhkeed haddii loo dhalana ama nisfulma ay tagaanna nisfu diya waajibaya. Halkaasay la mareen, laakiin waxaa ka fiican oo hadda loo xujaysa labada xadiid midna kuma caddo. Aharka mursalka ay Mujaahid mooyeen labada kaleba ma khusayona, dhabar bay ka hadleen. Dhabarkoo lagu jabiyey iskii ood socon weydo, socodka gabto, waa mag buuxdo dhammaystiranoo madax bannaan. Wax hadda laga hadlaayana awooddii mini keenidda iyo biyo keenidda laga hadlaya oo meesha ka baxda. Taa waxaa loo daliishanaya Sayidina Abubakar iyo Cumar baa dhambaal ku qoray, ummaddana ku dhex qaybiyey xilligoodii, waxayna waajibiyeen ninkii dhabarka lagu dhufto oo awooddii dhalmada ay ka tagto, awoodda dhalmada ay ka tagto, diya kaamilay waajibiyeen. Haddii loo dhalo dhabarkana la jabiyey laakiin uu dhalayana, waxaa weeye biyihii imanayaan, nisfu diyay waajibiyeen. Walaa mukhaalifa lahuma min asaxaaba, walaa mukhaalifa lahuma min asaxaaba. Sidaasaa marka fiican, waana madhabu Isxaaq wa Axmed, sidaas wey. Wuxuu u gudbay quwadii tobnaad, macnihii tobnaad: wa quwatu xabalin, uurqaadidii awooddeedii baa tagtay. Wa fii ibtaali quwati xabal, meel mar ah loo jeedaa xabal. Ayib, ninku waa ixbaal, haweenayduna waa xabal. Gabadhii baa dhib loo geystay, ayadoo si kale iskaga fiican yaa dhalmadii ka tagtay. Marka mabaayadii ukunta keenaysa ugxantaa marka waxay noqotay dhalmadii baa ka tag, gabadhii maba dhalayso. Ayib, ayadna diya kaamila ka waajibaysa. Quwata xabal way ka niqaashaan oo way ka murmuqdeen, hadda aad u busheen, laakiin hadda ku mashquuli man. Quwatu xabalin waa ixbaal, waa isku mid. Asaguna hadday ka tagto Manidii oo joogtay iyo awooddii ragnimada joogta waxaa ka tegay dhalmadii, awooddii dhalmadaa ka tagtay, gabadhiina laga tagsiiyey, iyadna waa diya kaamila, waa isku mid. Macnihii aharkii haddaynu ka soo goynay Sayidina Abubakar iyo Cumar ee la yidhi laa mukhalifa lahuma min asaxaaba ayaa loo deliishanayaa. Ijmaac sukuuti marka laga dhigay, haddii kalena haddee waxaan uga qiyaas qaadana macaanidii kale ee soo marteen, tanaba ugu muhiimsan, tarankii baa ku xidhan, aadamihii o dhan baa ku xidhan, waa awoodda ugu muhiimsan. Ayib, wuxuu u gudbay xubinkii 11aad hadda. Wadahaabu jimaacin, galmadii ama raganimadii baa ninkii ka tagtay. Shaaficiyadu waxay ku darahayaan oo leeyihiin waa waxa loo jeedaa ladatu jimaac, xataa hadduu doon ha galmoodee dareenba ma laha. Nimaan dareen lahayn se wax u galmoon haya, taa in la isweydiiyo u baahan tahay. Ayib, wadahaabu jimaacin, awooddii galmadaa tagtay ama dareenkii galmadaa tagay, asna diya kaamila ayaa waajibaysa. Lianna waxaa leeyahay waa min almanaafic almaqsuuda alcidaam, manaaficda waaweyn buu ka mid yahay. Nasna kuma imanin, laa min kitaab walaa min sunna, ijmacna ma jiro, laakiin qiyaas weeye cala almanaafic looga qiyaas qaatay. Marka ayadeen leenahay galmadu hadday tagto ama ay tagto dareenka galmadu ay tagto, hadday joogaan, hadday doonto biyuhu ha joogeen, manidu ha joogto, xubinku ha fayoobaado, dhabarku ha kuu fayoobaado, waxaasoo dhan hawl noo taalamaa. Marba hadduu dareenka macnaha tegay ayaan diya kaamila ku waajibinayn. Fasalka inaan faraca israaciyo mooyaan ma joojin kare, bal aan intaa dhammaystiro galabta. Wa fii ifdaa'iha aan iskaga tagno. Wuxuu ihi sheekhu wa fii waxaa la mid ah ladatu jimaacaasoo tagta, waxaa la mid ah cinda alculamaa ladatu tacaam. Raashinka waad cunaysaa laakiin maba dhadhaminaysid, wuxuu ku dhadhamaya ma jiro. Ayib, ama macaankiisaba ma dareemaysid, biyihii ma dareemaysid, waa isku mid. Ayib, haddii marka nabar intii lagu geysto xagga dambe ay ku xidhanto saxaradu kaa iman weydana waa diya kaamila. Haddii intii meelaha lagugu dhufto xoobaysta ay kaadidu kugu joogsato, kaadidu kaa iman weydana saa ku tagtana waa diya kaamila. Manaaficda aan soo marro o dhan marka dhibka loo geysto ruuxu uu sheegto way iga tagtay uu sheegto, waa laga warsugay wixii laga wacaal qabo inuu soo noqon karo. Ile ruuxii madaxa caqligii baa iga tegay, waa la daawadaaweyn karaa, dhakhtar baa way soo laaban kartaa. Inkastoo laga dhimir tegay dhammaan uma soo laabto, mise dhami uma soo laabto la odhan jiray. Say doona noqotee wixii laga wacaal qabo inuu soo, wixii laga wacaal qabo inuu soo noqdo waa la sugi, diya bixin lagu degdegi maayo, walaa qisaas midnaba dabii qisaas ka suuragelayso. Wa fii ifdaa'iha, gabadhii oo laysku faruuray, min azawji ninka xaggiisii iyo wa hayrihi nin kaloo xadgudboo kufsaday gabadhii, diyatun kaamila ka waajibi. Xubinka taranka iyo xubinka saxarada laysku furay, matalan ninkeedii baa hawsha ku sameeyey ama mid zaani oo dhacay oo kufsaday baa ku sameeyey gabadhi, diya kaamila ka waajibaysa. Sayidina Cumar baana sidaa xukumay, Cumar Cabdilcasiis. Sayidina Cumar Cabdilcasiis khilaafadiisii ayuu culimmado dhan iskugu yeedhay, hawshaasu kala tashaday. Culimmadii markaa uu helay waxay isku raaceen in diya kaamila la waajibiyo, diya kaamila in la waajibiyo. Laakiin Sayidina Cumar bnu Khataab oo ninka Cumar awowgii hooye ah iyo Zayd bnu Thaabit waxaa ka sugan thuluthu diya la xukumaya, thuluthu diya. Haddii gabadha laisku faruuro diyadii magteedii nus ee thuludkeed waa 16 halaad iyo thuluthaan baan filaya. Marka thuluthu diya iyaga xukumeen waa hadday saxaarada iyo kaadida ceshan karta gabadhu, xaggana uur qaadi karto. Waa saxaabadu qiyaas say u xukumeen, waa si aad la yaabayso wey. Haddii laisku faruuro saxaaradii kaadida ceshan karto, xaggana ay dhali karto, ilma qaadi karto, thuluthu diyatiha bay xukumeen, walaa mukhaalifa lahum min asaxaaba. Marka ra'yiga shaaficiyada waa laga xoog badan yahay ee dhaheen diya kaamila waajibaysa, wax saxaabi oo qaba ma jiraan. Qaacidadana waxay keenaysaa haddaan shaaficiya nahay in la qaato thuluthu diya, liannahu aqalu maa qiil. Min usuuli shaaficiya waxaa ka mid ah alakhdu biaqali maa qiil. Addiya kaamilatan oo 50 iyo maye 16 hado thuluthu diya lasku hayaa sooma, maxaa asal inoo ahaa innagu haddaanu shaaficiye nahay? Alakhdu biaqali maa qiil. Imaamku muxuu oga tegay? Ma helin baan leenahay. Aathaarta laga wariyey Sayidina Cumar iyo Zayd bnu Thaabita saxiixada muusan helin, wayna dhacdaa in badan hawsha ayada ah. Haddiise marka aysan saxaradii iyo kaadidii ceshan karin, uurna aysan qaadi karin gabadhu, isku furuurda awgeed diya kaamila wey markaa iyada ah. Waanu ka tegaynaa. Wa huwa ifdaagii buu fasirhaya. Ifdaau maxaa tahay? Asaga ha la qeexo. Waa rafcu maa bayna madkhali dakarin wa duburin, waa in la qaadoo la gooyo inta u dhaxaysa xubinka taranka meeshuu geli lahaa iyo meeshay saxaradu ka timaado. Taada waa la yaqaanaa, culays ma laha.
Waqiila waxaa la yidhi maye, ifdaagu waxaa weeye waa rafcu maa bayna madkhali dakarin iyo wa makhraji bawlin. Qiilku wuxuu leeyahay maye, xubinka taranka meeshuu galo iyo dumarka uu ka galo iyo waxaa weeye meesha laga kaadiyo kanaana marka ifdaagu meesha marka waxaa weeye qiilku warkiisu aad looma fahmi karaba, laakiin toora la fahmi karaa, toora la fahmi karaa, dhib ma laha. Fain lam yumkin hadduusan suurogel, taa halkaan kaga tagnay ifdaagun baa laisku hayaay. Fain lam yumkin hadduusan suurogel alwatu galmaan suurogay min azawji ka timaada ilaa biifdaa'i zawjati, ninkii ayaan xaaskiisa u galmoon karin inuu isku faruraba mooye. Oo say ku dhici kartaa? Asaga aaladiisu weyn tahay ama gabadha xubinkeedaaba yar. Falaysa lizawji ninka uma bannaano alwatu walaa hiya tamkiinuha, haweeneeda inuu u galmado uma bannaano, waa xaaraan. Iyaduna isu dhiibtana lama ogolo, leanna xaaraan baa ka dhalanaysa, waa xadgudub, dhibaata ka dhalanaysa. Xubnahan adigu malihidi, waa ammaano, ma bixin kartid. Hadduu isagu aaladiisu ay weynta, gabadhan xubinkeedu yar yahay, oo la yidhaahdo dumarkii marka loo saaro in gabadhu laysku faruro mayo, meesha reerkaas ma qabi karo, waa laga fasakhi, wixiisana waa la iska tag baa le gabadha aafaynin. Waa inagu soo marray waa cabaalatu zawji cudrun, kitaab alfasl waad ku soo martee baruba. Falaysa lizawji wad'uha walaa lahaa tamkiinuha, ayadna inay isu dhiibto looma ogolo, asna inuu galmado lama ogolo, dhibkaasaa ka dhalanay. Sheekhu wuxuu uhi waman laa yastaxiqu, ninkaan mudnayn iftidaada gabadha inuu bikaaro jabsado, iqtidaadana waa la akhriyaa, waa isku midi. Faazaala albikaarata, bikaarada gabadha zuuliya, bikayri dakarin, waxaan xubin taran ka ahayn, fa arshuha magteedii baa waajib. Fa arshu arshu lbikaara, bikaarada magteedii baa waajibi, waana xukumada soo socota, xukumada soo socota wey. Nimaan gabadh bikaaro yar baa nin kufsaday, kubaa ku xadgudbay, bikaaradeedii buu zuuliyey, mag baa loo xukumay. Magtaasi Sayidina Cumar wuxuu xukumay ulutu diyatiha, laakiin Shaafici waxay xukumeen inay tahay xukuumo, waa laga fiican yahay. Cumar baa xukumay, walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba, 16 halaad iyo ulutaan wey iyo hal saddex loo qaybiyey, hawl sahlan ma aha. Soomaalidu marka gabdhaha yararka intii lagu xadgudbo la kufsado, kadibna bikaaradooda lagu ciyaaro, laba halaad iyo hal iyo waxbaa la soo qaadaa. Soo sidaa ma ahayn? Ayib, mise adhi baa xogo rashashbaa la bixin jirayba? Maxaa tiri Shacali? Soo xoogo basa maaha intaasoo xoolaa maxay adba wadaadku leeyahay? Ayib, hawshii qolyo reer Mudug laga sheegay baad adna keenta soo maaha, reer Wajeer waa tahay, dhib ma laha. Fa arshuhaa, bikaarada arshigeedii baa yalzamuhu, jaaniga iyo muqtida ku laasimhaya wey, oo xukuumada soo socota. Aw bidakarin buu ku zuuliyey, faazaala albikaarata bigayri dakarin bay taa ahay. Gabadh buu kufsaday, kadibna markuu meeshu ku rafaaday buu gacanta isticmaalay ama qori buu u qaatay iyo falliiq, qolyo waalan baa jire ma ogta. Ayib, bikayri dakarin buu ku zuuliyey, fa arshuhaa baa waajibaya, magteedii baa waajibi. Sayidina Cumar muxuu xukumayda yidhi? La socda hawshaas, ulutu diyati almar'a oo 16 halaad iyo ulutaan ah. Annaguna waxaan nidhi arshu oo maa yaraahu alqaadi oo iman doonta. Aw mase azaala albikaarata wuxuu ku zuuliyey bidakarin, xubinka tarku u isticmaalay, lishubhatin, ismoodsin darteed, minhaa ayada xaggeeda ka timid. Waa in la raaciyo, ayadaa waxay mooday ninkeedii, iyadaa ninkeedii mooday. Shubhadaa ma aha nikaaxi faasidka ahaa. Ayib, iyadoo masale kaloo gooni ah wey. Aw mase mukrahatan, faazaala albikaarata yuzuuliye mukrahatan, wuu kufsaday. Maxaa waajibaya? Waa ka xukuumadii ay arshigii. Famahru milin hayiba xaala kowniha, ayadoo kale meherkeedii baa loo xukumi, gabadh garooba meherkeed baa loo xukumaya. Maxaa raacsan? Iyo wa arshu lbakaarati, iyo bakaarada zuushay ee baabaaday qadarkeedii, wama yaraahu lqaadi ah. Maxaa laiskugu daray gabadhii saa lagu sameeyey? Bikayri dakarin baa bikaaradii lagu zuuliyey, ama bidakarin baa lagu zuuliyey lishubhatin ama ikraah iyo kufsi. Waxaan u xukumaynaa gabadh garooba meherkeed waa imisa, meel baa loo saari. Waxaa kaloo dhihi qadara bikaarada gabadhi gabadhnimadii lagaga ciyaarayna wax meel ha loo saaro. Intaasaan iskugu daraynaa, mag baa looga dhigi. Laakiin Sayidina Cumar muxuu xukumay? Ulu diyatiha, 16 halaad. Hawl sahlan ma aha.
Waxaan leenahay marka galmada iyo hawshuna manfacatulbidci buu ku oofsaday, xadgudubka uu bikarada gabadha ku zuuliyena waa xaq kale, laba xaq oo kala socoto weeye. Marka isma hoosgalahayaan. Waxaan laga soo reebin iyadu hadday dhiibato zaaniya tahay waxba ma laha, iyadu hadday dhiibato zaaniya tahay waxba ma laha. Ayib, allahuma inay addoon tahay mooye oo markaa sayidkeedii loo waajibiyo magdhow. Waqiila waxaa la yidhi, qiilku wuxuu leeyahay mahru bikrin, qiilka xoog badan min xaysu daliil, waa nasu shaaficiyi fi lum wa huwa almuctamadu min xaysu almadhab. Qiil wuxuu leeyahay gabadhu bikaaray ahayd, bikaaraa la kufsaday, lagu xadgudbay, lagu ciyaaray, magta loo xukumi waa inuu noqdo mahru mithil, ayadoo kale meherkeeda gabadh bikray ahayd. Maxaa garoob laga doonahaya? Ma garoob baa la kufsaday mise gabadh kale lagu gashaantaa lagu ciyaaray oo habla ah? Waqiila yajibu mahru milin baa, cafwan, mahru bikrin baa waajibahaya maca arshi lbakaara. Qiilkaasaana xoog badan min xaysu nas, xataa qiyaaskana isagaa u dhow. Alimaamu Shaafici wuxuu caddeeyey in meherka waajib u yahay mahar bikro ee garoob uusan ahayn. Siraajudiin Albulqina wuxuu yidhi wahuwa almuctamadu fi lmadhab, saasaa muctamad, qiilka xoog badan. Aan iskaga tagno. Qiilkan wuxuu asagu leeyahay muhiimaddu garoob iyo gabadh tii la kubsadoba soo un galmo looma jeedin, galmo ninkan waa la yimid, maxaa garoob lagala doonayaa? Bikraduna tabcan bay ku tagtay, marka mahar bikaaraa waajibay. Wa mustaxiquhu kii mudnaa gabadha inuu bikaaro jabsado dee ninkeedii ah, wa mustaxiquhu mustaxiqu liftidaadi, bikaara jabsiga kii mudnaa ee xaq u lahaa, laa shaya calayhi, waxba ma saara hadduu gabadha bikaara jabsado loo keenay dee loo aroosay. Maxaa yeele waa loo idmay wey, waa loo idmay asalka, laakiin waxaan loo idmin inuu gacan isticmaalo. Wax hadda lagada waa maxay? Wa mustaxiqu mustaxiqu iftidaadi, bikaara jabsi kii mudnaa xubinka taranka waxaan ka hadduu gabadha ku bikra jabiyo mag baa laga rabaa, qiil baa odhanaya ninkeediba weeye. Hadda la soco, xubinkii la isku ogo, xubinka loogu talagalay waxaan inbuu ka leexdo, oday buu ahaa, xusha ku adkaatay, gacan buu la baxay suul. Idan qiil baa soo socdaa, wax walba manhaaj waa ka hadlaaya. Laa shaya calayhi, haba khaldamee mag laguma lahu leeyahay. Waqiila waxaa la yidhi aan kala qaadne, in azaala hadduu gabadha bikradeeda ku zuuliyo bikayri dakari xubintara waxaan ka ahayn, fa arshun mag baa waajibi, mag baa waajibi. Qiilku warkiisu wuxuu leeyahay ha laguu fasaxo, laakiin gacan isticmaal yaa ku yidhi, xubin taran baa la isku ogaay. Qiilku warkiisu ma sahlano, aan iskaga tagno. Ajnabi baa la too tahay buu leeyahay. Awooddii macnihii 13aad, kii 12aad ifdaagan ku soo marray, ifdaagii baa kii 14aad ahaa, gabadhii la isku faruuray yaa kii 12aad ahaa. Wa fi lbatshi wa fi isaalati lbatshi wa fi ibtaa'i quwati lbatshi, waxqabadkii gacanta, waxqabadkeedii gacantii geed bay iska noqotay, ma fidsamayso, ma soo laamayso, wax kuu laaci mayso, macaws kuu qaban mayso. Diyatun kaamila, mag buuxdaa ka waajibaysa, mag buuxdaa ka waajibi. Waana sida ay xukumeen Sayidina Abubakar wa Cumar baa xukumay, walaa mukhaalifa lahuma min asaxaaba, walaa mukhaalifa lahuma min asaxaaba. Gacantii haddayna fidsamaynin, soo laabmaynin, waxba kuu qabanaynin, macwista qaadaynin, dhulka kuu gaadhaynin, waxaa weeye diya kaamila. Cikrima asagu markaas ku taageeray xagga taabiciinta. Nisfu diya yidhahdeen. Marka nisfu diyadaas waxaan ku xambaaray inay tahay diyatu nafs. Haddii nisfu diyaha lagu xambaaro diyatulyad waa 25 halaad bay markaa noqonaysa. Awooddii 14aad, wakada ibtaalu quwati lmash, lugtii oo bad qabtoo roon yaaban dhaqaaqayninba, way quruxsan tahay, way weyn tahay, ma dhuubanin, isma dhimin, naafanimo kama muuqato, laakiin maba soconayso, maba dhaqaaqayso, kuwa luudi maysid, tilaababa qaadi maysid. Ayaadna diyatun kaamila. Wakada ibtaalu quwati lmashi diyatun kaamila, dhabarkayna ka timaadaa. Sayidina Cumar iyo Abubakar baa idna xukumay, walaa mukhaalilahu min asaxaaba. Badshiga iyo mashigu in la isku qabto hal xubin laga soo qaado ayaa loo badan yahay. Wa fii naqsihima, naqsi lmashi walbatshina, xukuumatun baa ka waajibi. Gacmaha dhib lagaaga geystay waxbaad qaban kartaa, laakiin dadka la mid ma tihid, xooguu dhaawac baa ku gaadhay, waa nuqsaantay. Lugahoo kale ayadna waad tukubaysaa, laakiin xooguu bokooraad u baahan tahay aad xooguu ku tukubto. Marka naqsiga asaga ah waa lagu simayaa oo waa lagu qiyaasa, qaadi baa kuu xukumi.
Wa fii naqsihimaa, naqsi almashi walbatshi, aydna xukuumatun baa ka waajibi, laakiin bilaa khilaaf cindana in curifa qadru naqsi faqistu diya. Naqsiga haddii la garto intuu dhan yahay, diyada waxa kaga aadan baa kuu waajibi. Haddii la garan waayo, markaasaa xukuma ay waajibaysa ma yarahu alqaadi. Sidaasuna Abubakar iyo Cumar xukumeen radia allahu tacaala canhuma. Kii marka 14aad haddaan kala qaadno badshii mashi iyo 15aad, walow kasara, haddii la jebiyo, sulbow, dhabarkiisi baa la jebiyey, fadahaba, waxaa tagoo baaba'ay, mashyu, socodkiisi, dhabarka laga socdaaye, iyo wa jimaacu, galmadiisi oo dareenka looga jeedo, oo mase fadahaba mashuu aw maniyuhu baa tagay, fadiyatan, laba magood baa waajib. Laba masala is saaran. Dhabarka ruuxa laga jebiyey, socodkiisii iyo galmadiiba waa tageen, fadiyataani, mid waa dhabarka, midna waxaa weeye galmada ayadna tagtay, ama waxaa tegay socodkiisii baa tegay iyo menidii iyo himiladii baa tagtay, fadiyataani. Aw waxaa tagay dahaba mashuhu wa maniyuhu, fadiyatan, laba magood baa waajib, laanna mid walba hadduu gooni yahay mag baa ka waajibi lahay, hadday kulmeenna isma gelahayaan. Qaacidada wuxuu marayaa alasu taratubu kullu musababin calaa sababihi. Maxalkuba marka ha itixaadee, waxaa weeye nabarkuba hal jin hal jin ha noqde, laakiin waxaa kala duwan wey manaaficda iyo meelaheeda bay kala duwanta. Wa qiila, waxaa la yidhi diyatun waaxida. Qiilkan wuxuu ku fadhiyaa tadaakhul asbaab, tadaakhul asbaab buu ku fadhiya, horena waad soo marteen. Farcun tahay wallahu subxaanahu wa tacala aclam.